Gardaran yihiin qabato, haddii laga gardira ka qabato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa waray qaridha, waa waray. Gees baa waxay tirahdaa maxay geestan ay kusoo dulqabtaan nolahamte baase meelahan taagtaaganaya kamarada isku dhiga waa laga garbaxaya.
Das ist die Geschichte von vier Freunden und ihrer
Gees maxay tirahdaa? Waa laga garbaxaya, sooma tirahdo? Xildhibaan Foodow, ma codkaagii baa taasaa xildhibaan qaran ku sheeganaysaa? Siciid Suro baa kana wasiirkaagii baa aniguna waa idinla joogaa, telefoonadiina ku dhex jira. Haddii allid wax walba waa odhiga, ummaddana waa soo bandhigaya. Ceeb ay tacaal, waa laga garbaxaya. Taxanaha idaacadda Radio Rusheeg, duubta duubta waa kusoo celinaya. Brofayladiina soo dhiga, fahansiiya kuwii baqaratu daaxika, kuwii Subeera wale baqaratu daaxika, ilmaadeer fahansiiya oo u duuba oo gaarsiiya. Haddii allaydmo aa ku soo celiyo, waa tafsiiri doonaa oo dul istaagaya, waa ablaableynaya, gacantaan gelinaya intaan idin soo qaban. Waxaa keliyood igu caawisaan sheerta dhammaantiin, qof walba 10 qof u sheer garee, shaashadan ay garaaca, intaa igu support gareey idinku, support gareey idinku, support gareey idinku.
Das ist die Geschichte von vier Freunden. Vier Freunden.
የሚከተሉትን ሶስት ዋና ዋና ጥያቄዎች ለክቡር
Barakaatu. Yaa Siciid, warwaanku salaamay. Marka hore subax wanaagsan. Naga subax manoota kolley meelaan ku kalkalahayaa. Maanta nin weyn baa tahay, cumar fiican baa Ilaahay ku siiyey. Waxay u baahan tahay inaad taariikhda iyo wadda wakhtiga ka faa'iidaysato, dadkaagana uga faa'iidayso, reerkaaga iyo ubadkaaga iyo dadkaad ka soo jeedana aad taariikh wanaagsan uga tagto. Raggii horeba waa ka tegi tan inta nin ka tagta waad garanaysaa. Maalin walba waxaad soo dhigaysaa nin xigaaltiin caydiisa, nin mas-uula wasiirana waa tahay. Bal maxaad umalaysaa maalin walba iyadoo caydaad adiga lagu soo dhigay, sidan uu yahay, caynkan uu yahay, waa sidan iyada lagu leeyahay? Bal ka waran, maalinna waxaad soo xayeysiinaysaa ina Biixi, waad soo dhigaysaa, waxay dhaheen Sacad Muse libax baanu kana libax keena. Maalin iyadoo Cirro loo heesiyaad soo dhigaysa, maalin iyadoo Faysal loo heesiyaad soo dhigaysa. War adduunyadu waa reer hebel. Anigu meeshaad ka socota inaad garan maayo, meel allaale meel aad ku socoto garan maayo. Weligii yaalahay taariikhdeeda ismaanhayn Siciidba sidan. Berigii hore la dagaalamayna wax badan baa lagu xamanayay. War inaad waxaad samaysaa laba noo saaxiibayna waqti dheer oo taariikh badan soo maray. Kaambeynka halkii aad kaga geli lahayd iyo halkaad wax ku kala badbaadin lahayd iyo halkaad ka muuqan lahayd baan kugula talin lahayd inaad marto. Waxba ina Biixi waa jaahil, ina Kaahin waa ka daran yahay, wax maarayn kari maayo. Waa ninka ale sharciga gacantan ku sitaa sidaan doonaan dhadhanaya. Sacad Muuse maanta hadlaya waad arki doonta, Arab baa hadlaya maanta waad arki doonta. Cid waliba yaa qabanaya, yaa qabtaay uu la lumaya baa la odhanaya. Adiguna halkanaad soo dhigaysaa, maalin walba waxaad soo dhigaysaa nin naadeerkaaya oo han doonaya 20 sannadood ama 30 sannadood wax raadinayay oo aad la joogtay oo aad garanaysay. War waxaan ku hadlaa taariikh xumo ha ku dhiman, taariikh xumo ha ku dhiman. Anigu inta aanan ku hadhay war ka muuqo, maalintii adagtay waa laga dhex muuqdaa. Waa afar reeroo qabiilooyinoo meel wada jooga waxa meesha maraya. Maalinba reer baa kursigan fuushan, 30 sannadood bay ummadana tirsanaysaa. Waa laysku dilayaa, waa lagu kala tegayaa. Wallaahi inaan daarahan cadcad iyo waxaan kuri waxaas iyadoo sidan ka cadcad baa la burbursaday, oo iyadoo sidan ka hub badan. Waxaad arkaysa hubkii oo labadii xerood ee ugu dhowaa Garxajsi ugu dhowaa hubkoodii habeen hore iyo habeen saddexaad suuqa la jiidayo, la ururinayo, gurigiina bixiyo, banaanka lagu sii wado, dhinaca galbeed loo sii rarayo. Maxaa hadhay? Warriyow, Ilaahay ninbuu kaa dhiga badheedh, Ilaahay ninbuu kaa dhiga badheedh. Qaxoonti baa lagu jiraa. Gaarigii tignikaa meesha yaallay, madaafiicdii baa la jiitay ood arkaysa, oo la dhaqaajiyey, oo lagu kala tegey, oo laysu cadaystay. Markaasaad Faysal Cali Waraabe iyo ka hadlaysaa un hebel. Waxa ku hadhay de inaad tidhaahdo ina Bixi waa libaaxa, waad noo soo qortay taana adiga maanta hore soo qoray. Anigu dardaaran intaa ka badan ku adhan maayo. Waxaan ku leeyahay, war maanta waa lagu kala hagaagayaa. Mas-uuliyiintii maanta Garxajis ka tirsanaydna afar ninoo aada u liitaa kaga soo adiga ina Warcadde iyo Cawil iyo Duur iyo noocaasoo la wada xamanaya baa tiin.
Dadkiina ama halkiina xaashi weeye, hadday khaldanyiina meel isugu saara ku hagaajiya oo meel isugu saara inta afartiin istoorataan. Ila siyaasi kaloo maanta Garxajsi nin iska lumay mooyaane, nin xabaal ku jira iyo nin aan xabaalba ka sokayn ayay ahayde. Afartiinaasaa maanta ugu turturoon, afartiiniina waa la xamanaya, tolkiina sidanaa lagu haya, xuurta lagu haya. Dambayn doontaan Ilaahay ba oga taariikhtiina iyo arrinkiinaba hagaajiyo inuu carcadaaba lagu qaato, marna imika kan u tegaya, marna ka.
Waa ujeedaa maan filaya, taxanu waa soconayaan haddii aan la dambeeyo. Aan arkaya qaar WhatsAppka waxay igu soo qorqoraya cododay soo duwaad dhegeysinaya, codadka laftina waa qarxinaya kuwa xukuumadda ku jira. Eere arag weerarow, haddaad jooji weyda waa ku dacweynayna. Kaalaya dee, Yurub hooyadiin baa leh, aniga dacweeye. Arag weerarow, haddaad jooji weydo waxaasaan kugu samayn. Aragweer hadduu baqaya TikTok ma yimaadin, qalbadaa madow idinkaa ku waalan, waa laydin fashilaya, waa laydin soo qarxinaya. Anuba telefoonadiina ku dhex jiray mise shirkadda telefoonada samaysaana markaad xamanayseen Musabixi ee khiyaamayseen ee buuraha koraysaan miyaad la joogay? Jinkii baan ahaa dhiiggiina dhex marayay mise buurta Gaclibaax baa joogay? Telefoonadina maarweer baa ku dhex jiray. Haddana wanigaa hayada waasha imika beritoole waxa weeye 120 kilib soo duuba, codadkiina halkan baa kasii daynaya. Kaalayda waaye Yurub ilaa ayadiin baa leh, buurta Gacanlibaax wey halkani. Soo yaaca walaalayaal. Garxayso bay maqlaysaan, Garxaysoo dhan la hadli maayo, intaa yar kudladan la hadlay nijaasta ee meelaha kasoo qaylqaylisa, islaamo karoone ka badbaaday wada qofacayo. Arageera habaar kugu dhaco, adiga hoosta kaaga dhac, yaa subaaradu kaa soo dhacday. Islaamaaba isoo wacayo halkan kusoo duubay, waxay ku leeyihin haddaad waxaa ummadaad kala dilaysaa, ummadaad kala dilayaa miya? Aragweerar baa hadlay mise idinkii baa hadlaya? Marka lacagaha dirayseen ee ciidanka baabinaysa, qaranka baabinayseen, waa xogtiinnii. Aan waxba kumaan darin, hal kelmad kumaan darsan. Kan waa xildhibaan fod, aragweerar baa hadlaya, waa ka siciisa la hadlaya. Islaamo soo wada toosiya dushaasay ga wada daawanayaan. Hadhow soo duubatay karoore ilaa karoonigu soo noqonay, waa dhimanaysaan, waa dhimanaysaan haddii aan laydmo. Karoonihii winterkii baa la galay, karoonihii muntiga wuu joogaa. Islaamo dirqi karoone kaga soo badbaaday baa dowladda Cira ilaalinaya, wada qofacaya. Arag weerarow, hal kilib lama duubi karo, 10 jeer baa la qofacaya mugt. Habaar soo habaara, soo habaara. Taxanahaas wuu soconayaa ilaa Ciraan soo wada Ciro oo hadlay. Wallaahi wabilaahi tullaan hayaabaan Ciro laftiisa ayaa soo diraya isagoo ilka yaryara qoslaya. Yaa xaggee joog, halkee tagteen, hawshaa qabtada haya ayaa soo diraya. Waxbaa qarsoon, ummadda way ka dharagsanta, laakiin idaacaddu maxay dheerta? Codadkiini bay keenaysaa. Xildhibaankii hadlay, wasiirkii hadlay, kii lacagta qaaday, kii lacagta diray, kii jabadahaa, telefoonada ku wada hadasheen, intaas baanu sheegaya. Ama qof oo xundhurtaa ku qoyanaato karoona diray kaga soo badbaad. Annaga islaamahayga way seexdaan subax hore, fiidka hore seexdaan, kuwana way soo jeedaanba, way sii sugaan. Arweer muxuu yidhi? Private bay imka wada daawanayaan, ilaahay ogi. 2600 bay maraysaa privateku, kuwa dusha iga daawanaya, caadi naga daawanaysa. Hadhow tale WhatsAppka soo buuxiya, aan kusoo toosa subaxa ko habaartamaya waydi kan. Sidaasay taxana u ahaanaysa abadiin. YouTubeyadaa laydinka buuxinaya, cid idin aaminaysana waa habeenkii xalay tegi weye. 8 bilood, 9 bilood baa hadeer joogtaan, 2 sana gaadhi maysaan. Yaa idin aaminaya? War wax ka waalwaalan islaama maba seexdaan baan islaamka, islaamaha xukuumadda difaaca maaragta. Ilaahay gaar kur annaga kuwa iyagu tusbax bay sitaanba, kuwana way soo jeedaa habeenkii. Yaa wax allaala waxay qabtaan baa garwa. Habeenkii o dhan baa la soo jeedaa, tigtogyadaas la dhex wareegayaa. Ira maxaa laga sheegay? Garxajis maxaa laga sheegay? Way soo jeedaanba. Yaa hurdadii asxaabulkaafida ku dhacday, laakiin winterkii baaba soo galay, kuwa meelaha wareegaya. Karoonina wallahi wuu joogaa, waa dhimanaysaan hadaa ka badbaadeen. Yaa weeraro, Ilaahay cuquba kugu rid adiga, weliba nambartanka kaaga rid, iyo naasaha sharabaadka kaaga rid. Islaam baa timaad seexad, maxaa ku waalada xukuumadda? Yaa qurbaad joogtaanbe, maxaa idin waalay? Shalayna lacagtaa urinaysid, hablaha banaanada iska jooga, xoolaha raacaya, lacagtaa u dirta baa ka ohin jirteen.
Madiira dhegeysa, dhigraadi ku dhacee ka yar xanaajiyeysu berigaad ooyi jirteen. Madiira dhegeysiya, kaas waa wasiirkii, kaas waa xildhibaankii. Dumarkii ooyina mid dhegeysiya, Garxajisow ka kacaay, waa nalalaay, hoognayoo baanayay, ordaay. Anigu Subeer walba noo ooyi mayno, mana ilmaynayno, ka kacaay, no xorey midna odhan mayno. Waa soo faqaynaa, ummadda ay tusaynaa. Ilaahayna waa idiin jeedaa, ummadduna waa idiin jeedaa. Waana fashilantiin, waa qaawantiin. Odaygaa gurguuranaya, laangaraynaya, islaantiisa ka jilicsan, tamaandhada ka jilicsan, karallaa kudhida dhakada meydkaale balaa garbaha ah cire la yidhaahdo. Way ku duntay, way ku duntay. Dhiikar iyo xaarkar iyo dhuxkar baa ku dhacay, habaar bay wada qabaan. Hadday mucaarid ahaayeenna dhiikar baa hayey, haddeer oy madaxtooyada ku jiraanna xaarkar iyo dhuxkar baa haya. Handhurtaa wada qoyan, meela aan laga ilmayn bay ka ilmaynayaan. Inkaraa ku dhacday haddada habaara weeye. Xitaa wax wey markay wasabyada soo duubayaan habaarka ka reeb iskaran maayaan. Wax weeye hadalka iimaanka soo marin maayaan, way iimaan laayin. Haddaa xitaa hadlaysa hadalka iimaanka la soo mariya, wax iimaanka wada casi weeye. Hadalka iimaanka soo maraya habaarkiinu waama kacaye, maxaguu tegaya? Haddaan habaar ka baqanayo telefoon baan soo iibsadeen. Bal beriga ooyi jiray la dhegeysta. Arcaaw seexan maayo, dhikar baa ku dhacay. Qaraxii saddexaad soo maaha, kuwa dambana waa soo socdaan. Shaashadda ay garaac wada soo qaban doonaa hadhowe. Markay ooyi jiraan aad dhegeysi. Annaga kolow kuwa iyagu miyay seexdaan? Annaga kuwa iyagu way seexdaan baan malaynaya. Aan codkaydii ku celiyo, dhegeysta. Waa qaybtii saddexaad wey. Markay ooyi jireenna riboodka kuwa halkaa ka wada wey. Shaashaday garaaca oo goolkaa qarxiya fadlan. Ribost dhah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waryaa Siciid, warwaanku salaamay. Marka hore subax wanaagsan. Nabi subax manooto kolley meelaan ku kalkalahayaa. Maanta nin weyn baad tahay, cumar fiican baa Ilaahay ku siiyey. Waxay u baahantahay inaad taariikhda iyo wadda wakhtiga ka faa'iidaysato, dadkaagana uga faa'iidayso, reerkaaga iyo ubadkaaga iyo dadkaad ka soo jeedana aad taariikh wanaagsan uga tagto. Raggii horeba waa ka tegay tan inta nin ka tagto waad garanaysaa. Maalin walba waxaad soo dhigaysaa nina xigaaltiin caydiisa.
Xildhibaanada beesha Subeer Awale haddeer golaha wakiilada ku jira, ilaa xildhibaan Food golaha wakiilada ku jiraaye. Haddeer xildhibaanada beesha Subeer inta wasiir garaacan ma ku odhan karaa, "Waryaa, dalku waa qabyaaladii, deegaankaaga iyo dadkaaga la shaqeeya oo la dareen noqo"? Ma odhan karaan? Ma odhan karaan? Kuwa annaga meesha noo dhex fadhfadhiya intay telefoon qabsadaan wasiirka arrimaha gudaha ma wici karaan? Ma odhan karaan, "Waryaa, nin Subeer Awalabaa tahay, Subeer Awalnimadaada ka shaqee"? Ma odhan karaan? Ma odhan karaan baan filaya. Wasiirka maaliyadda ma la hadli karaan? Taliyaha ciidanka bileyska telefoonka ma ka wici karaan? Kuwa kale wasiirada ma xaman karaano? Ma odhan waryaa, taariikh ka tag, Subeerawalnimadaada, howlahaaga wado, yaa nala shaqee, hoos ka siida, ma garatay? Odaygan dee balagarbaha taar baanu ku marna, nagala shaqee, ma odhan karaan? Kani waa xildhibaan Food, golaha wakiiladu idin dhex fadhiya. Wasiir Siciid Suro buu la hadlaya xukuumaddii. Kuwa iyaga haddaba, kuwa iyagu waa inay ogaadaan sababtan xogta iyo sirta u keenay wax kale maaha, inay ku taamilo qaataan oo taariikh u noqoto sooyaalka iyo silsiladda taariikheed ee dhacday inay u noqoto. Maxay Carabtu waxay ku mahmahaan oo yidhaahdaan? Laysa alkhabaru hee kalmucayn. Ishii dhegta tee daaweyn, dhegtaa daaweyn bay yidhahdaan. Intii aan ogeyna inay gaadho, inta ogna inay xasuustaan. Balada fiiri, intaan hore ogeyna inay haddeer ogaato oo dhegahooda gasho baan uga dan leeyahay. Kuwa haddeer joogaana indhahoodana inay ku arkaan, dhagahoodana ku maqlaan. Hadeer kani waa xildhibaan golo wakiillo, reer buu loobin garaynaya, wax qaran la yidhaha ma yaqaan. Marka annaga kaaga qaranka mahooyadii baa dhashay. Inan gumeedka Habara Wale kule suur soo xidhay kule baarlamaanka ku jira Somaliland, mahooyadaabaa leh. Inan gumeed iyo inan gumeedka kale aanu jirin ee tamaandhada ka jirecda sare. Ninka kursiga kugu xiga fadhiya ee beesha Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay, shalayna aaminsanaa, ku dhimanayaa inaanu Somaliland jirin, uu yahay reer. Marka adi reernimadaada maxaa ku diiday? Aduu 0.5 baat.
Dhimantaadu mise caddaan Afrika la nool baa tahay? Xageed u socotaad u gurguurinaysa? Yaad uga sheekayn xeer xa na ba ta jamhuuriyadda siqiirtay buurta ku aasan markay doonto yusra iska noqonaysa, haye, markay doonto iska seexanaysa? Yaad uga sheekayn? Deegaankayga, degalkayga, dadkaygaad uga sheekaynaysaa jamhuuriyadda Somaliland barakaysan, bakhtiisan, balanbashay, ballaha laga rifay? Yaa looga sheekayn? Yaa kitaabkaadii ku xambaariyey? Cigaal baa qoray, Cigaalna waa dhintay, Allah raxma, waa tegi odagii. Kitaabkan Subeer Awal baa qoray, waa dhintay. Hada wasalaam. Alla idinku dhaarto. Waxa weeye draafiskiisii iyo koobigiisiina hati lagu kaaji. Garxajis baa Habar Jeclaa ku kaadiday, waa kuwii buurta geeyey, Garxajisna waa kusoo xaaray, waa nijaas wey. Weri Somaliland marka dastoormee dowladimeeday? Xildhibaankii baa aaminsan inuu reer yahay, wasiirkii baa reernimo loola hadlaya. Marka adigu mahuutiyo tuutsi baa tay mise hindidii cascasayd baa tay Bombay ku iibinaysay lowska? Nooc baa tay adigu? Abtirso ayaa tay, hortayna ayaa tay ka Subeera waleyna gubeedkow. Xageed u socota? Miyaad falan tahay? Ma xanuunka jiirka iyo saca iyo daayeerkaa kugu dhaca mise karoonaan ummadda ku dhicin baa kugu dhaca? Jamhuuriyadda Somaliland buu ku odhanaya. Jahanamo gal baanu ku leenahay, oo jaanjaan baanu ku leenahay, oo adhaxda ka jab baanu ku leenahay. Ina gubeed, inanta Subeera wale laga maqlo wax jamhuuriyad la yidhaahdo, jirac kucub baanu leenahay. Wax kadeedan baad falan, waxba aan fahmaynin oo nooc kalaa, wax kalaa ka samaysantiin. Garxajisku garxajisnimay ka samaysayin. Alturaabi waxay ku odhanaya waa alturaabi wey, ciiddaa lagu abtirsanaya. Carro maxay? Carro Siciid, kuul carro, dadaan carro, carro carrooyin, ciidaan galaa, ciidagalaa la yidhaahdaa. Waa kuwa dhulka, qabiilka, reerka, geedka, buurta, waxaasaa lagu abtirsanaya. Geela habeedale, waxaasaa lagu abtirsanaya. Adna waxaad ku leedahay power, super power, dahab baad tay. Maxaa tahay adigu? Ma qudrad la cunaa tahay? Cadar baad tahay miya? Super power buu ku odhanaya Subeer Awal. Superka miyaa garanaysaa? Sunba idin dishay, nooc maatiin. Super power dambe yaad ka maqlin. Subeer Awalnimadaa ku daynaysaan. Super power Subeer Awal bay ku odhanayaan. Aduma timir baa tahay? Superka wixii macaan weye. Milix baa waxa tahay, sonkor ma malab baa tahay, ma cadar baa tahay, kalluun maxaa tahay? Nooc maa tahay adugu? Sac caanaha laga jaqay baa tahay, caanaha macaane. Maxaa tahay adugu? Nabartanka dumarkaa macaane makaasaa tahay? Super bay ku odhanayaan. Ma jirto. Waa inaad carro carrooyinka ku noqotaan. Carre Siciid, kuul carro, dadaan carro, bala carro, waxa weye gabooye carro, batuun carro, hees carro, ciidagale dhulkaa la gelayaa, waxaasaa laga shaqeynaya. Qabyaalad halkaasaa lasoo fadhiya. Anoo ciidagala, anoo Habaryuris, anoo Garxajisa, 36 ardaabaa layska sheeganaya iyagoo 30 ba gaadhin, laysku duulinaya. Xildhibaanku xildhibaanku telefoonka kula jiraa, wasiirku wasiirku kula jiraa, dhulkaa lagaa taagay, habeenka waa la wada qaylayaa, heesihii Khadra Daahir baa la dhegaysanayaa iyo ina mooge jalam qalam. Halkan baa la fadhiyaa, waa la mirqaamaya, hadhowtol waa lagaa dul buraanburaya. Waxaa la odhanaya qasladaha raati xun baa kasoo quban. Xaggaasaa loo gurgurinaya, sariiraha laidinku hor jira, guryihiina lagu hor cadayanaya. Kuwana caalam baabay sitaa, way ku sawiran yihiin. Dumarkii keeshili bay ka samaysanayaan macalinka Somaliland iyagoo garado. Halkan bay soo faagay Jamhuuriyadda Somaliland, qarankii halkee lagaga tegey? Jamhuuriyaddii meeda? Jamhuuriyaddu ba oday ku qabay baa inanta Subeera walay. Somaliland jamhuuriyadda waxa u taqaanaa odaygaagii, odaygaagaad u taqaanaa saddexda kugu qabay. Jamhuuriyadda Somaliland bay ku odhanaysa. Bal haddaba fiirso, odayga iyagu wuxuu haystaa dhaxal odaygii Subeer lahaa buu haystaa. Jamhuuriyadda Somaliland buu ku odhanaya, waa wiilkalaagii aakhiruu kusii socdaa. Waa odhan maayo dadkiisa war Subeer walbaa tiruurda deegaankiina ilaashada, jamhuuriyadda ilaaliya buu leeyahy. Ilaahay baanu kuu barnay, jahanamo madax madax u gal. Marka khasaaraad hayde oo karoone Ilaahay Subeer Awal mooyaane cid kale aanu ku sallidin, alla idiin keen. Dad falan baati kadeedan. Dhegaysta, waa kuwane xildhibaanadii. Kuwiinnii kalena waa inay ogaadaan, u tilmaantaan, u sheegtaan, gaarsiisaan qolalka xaafadaha, gaarsiisaan wasabyadaad hoos fadhidaan ee calaftoonka ku jirtaa. Ka soo baxa, waqti guur maa, ha isguursanina. Dad falan baa tihiin. I love you ma jirto, no way. Ka soo baxa wasabyada ku dhex jirtaan, way isjecjeceliyiinba. Ha isguursanina. Ma waqti la joogo la guursadaaba? Ha isjeclaanina, ha isguursanina. Markaynu waxaan iska saarno, nijaastan iska nadiifino ee aynu inagoo Subeer welalkaa soo istaagna, markaa isku rawaxa, qabyaalad isku guursada, meher ha isku xidhina, sheekhuru yeedha, isku rawaxa, reerka badiya. Hadhow tala wey ha la isguursado. Love me la qaadaba, no love me.
Kiis kaloos weeye, way xidhanta. Ha isgurgursanina, luuqyada ha tegina, calaftoonka ha tegina. Maxaa la yidhi? Halkee la tegey? Ma boqoladii buurtaa? Maxay yidhaahdeen? Waxay cunayaan sheega. Waa kuwa halkaasay fadhiyeen, nafaqa halkaa maraysay. Islaanta Garxajis markay dahab iibsanayso soo sheega, wataa lacagtii halkaasay maraysaa. Islaanta dirac ta keeshana iibsata soo sheega. Ka masaajidka kaba wanaagsan ku gala, ka xada, ma fahamta? Ka telefoon wanaagsan ee Garxajis aragtaan ka qaada. Caruurtiina waalwaala soo dareeriya kadeeda. Anaabay halkan uunsiigu shidanaya. Hoteelaabaa la tegaya, waxay ku leeyihiin inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hoteelaaba waxa weeye sidii hable lagu guursanaba ii dhex farfadhiyaanba. Oday dambe oo Subeer walow macamus xidhana lama arkan. Haddaa aragtaan ka saara, nigis magaalada ku maro, surwaal soo xidhan dhaha. Waqtigii waa la dhaafay macamusta, jihaad baa lagu jiraa. Islaantu odaygeeda waa inay ku tirahda, "Waryaa, halkeed u baxaysaa?" Hadday aragto isagoo macamus xidhan waa inay ka jeexjeexda weye. Sababa macamus looma baahna. Surwaal jiimisa waa inu xidho weye. Sandalka xitaa in loo dido, kaba buura xidho. Haddii la is eryado sandalka kaba meel buu kabihiinni baa nala odhanaya. Waa inaad sandalka islaamahu ka ilaalisan odayaashiin. Waa inaydan macamuus aanay xidhan, saraawiil jiimisa waa inay xidhaan. Gala dagaalka, gala buuraha, gala masaajidka hortiisa, meel walba u fadhiista, telefoonada ka gada, carruurta sii daaya. Islaamu waa inay xaggan ka qayliyaan, idhahdaan Subeer Awalow xildhibaanada guryaha hor fadhiista, mee doqonkii halka fadhiyey? Wasiirka guryaha gawaarida ka burburiya hadday idin dhegeysan waayaan. Wadooyinka u istaaga, ganacsiga halkaaba booba, maafiya noqda. Anaa idin leh waracay ma jirtay. War hadda dhegeyst, waa kuwan wasiiradii.
Nin mas-uula wasiirana waa tahay. Bal maxaad umalaysaa maalin walba iyadoo caydaad adiga lagu soo dhigay, sidan uu yahay, caynkan uu yahay, waa sidan iyada lagu leeyahay? Bal ka waran, maalinna waxaad soo xayeysiinaysaa ina Biixi waad soo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Riyaa Siciid, warwaanku salaamay. Marka hore subax wanaagsan. Naga subax manooto kale meelaan ku kalkallahayaa. Maanta nin weyn baa tahay, cumar fiican baa Ilaahay ku siiyey. Waxay u baahantahay inaad taariikhda iyo wadda wakhtiga ka faa'iidaysato, dadkaagana uga faa'iidayso, reerkaaga iyo ubadkaaga iyo dadkaad ka soo jeedana aad taariikh wanaagsan uga tagto. Raggii horeba waa ka tegey tan inta nin ka tagto waad garanaysaa. Maalin walba waxaad soo dhigaysaa nin xigaaltiin caydiisa. Nin mas-uula wasiirana waa tahay. Bal maxaad umalaysaa maalin walba iyadoo caydaad adiga lagu soo dhigay, sidan uu yahay, caynkan uu yahay, waa sidan iyada lagu leeyahay? Bal ka waran, maalinna waxaad soo xayeysiinaysaa ina Biixi waad soo dhigaysa, waxay dhaheen Sacad mise libax banu kana libaax keena. Maalin iyadoo Ciro loo heesiyaad soo dhigaysa, maalin iyadoo Faysal loo heesiyaad soo dhigaysa. War adduunyadu waa qabyaalad, waad ogtahay, waa reer hebel. Meeshaad ka socota inaad garan maayo, meel allaale meel aad ku socoto garan maayo. Weligii iyo Allahay taariikhdeeda ismaanhayn Siciidba sidan. Berigii hore la dagaalamayna wax badan baa lagu xamanayay. War inaad waxaad samaysaa, laba noo saaxiibayna waqti dheer oo taariikh badan soo maray. Kaambeynka halkii aad kaga geli lahayd iyo halkii aad wax ku kala badbaadin lahayd iyo halkaad ka muuqan lahayd baan kugula talin lahayd inaad marto. Waxba ina Biixi waa jaahil, ina Kaahin waa ka daran yahay, wax maarayn kari maayo. Waa ninka ale sharcigii gacantan ku sita, sidaan doonaan odhanaya. Sacad Muuse maanta hadlaya, waad arki doonta. Arab baa hadlaya maanta, waad arki doonta. Cid waliba yaa qabanaya, yaa qabtaay uu la lumaya baa la odhanaya. Adiguna halkanaad soo dhigaysaa, maalin walba waxaad soo dhigaysaa nin adeerkaaya oo han doonaya 20 sannadood ama 30 sannadood wax raadinayay oo aad la joogtay oo aad garanaysay. War waxaan ku hadlaa taariikh xumo ha ku dhiman, taariikh xumo ha ku dhiman. Anigu inta aanan ku hadhay war ka muuqo, maalintii adagtay waa laga dhex muuqdaa. Waa afar reeroo qabiilooyinoo meel wada jooga. Waxaa meesha marayaa maalinba reer baa kursigan fuushan, 30 sannadood bay ummadanu tirsanaysaa. Waa la isku dilayaa, waa lagu kala tegayaa. Wallaahi inaan daarahan cadcad iyo waxaan kuri waxaas iyadoo sidan ka cadcad baa la burbursaday, oo iyadoo sidan ka hub badan. Waxaad arkaysa hubkii oo labadii xerood ee ugu dhowaa Garxajisi ugu dhowaa hubkoodii habeen hore iyo habeen saddexaad suuqa la jiidayo, la ururinayo, gurigiina bixiyo, banaanka lagu sii wado, dhinaca galbeed loo sii rarayo. Maxaa hadhay? Warriyow, Ilaahay ninbuu kaa dhiga bareedh, Ilaahay ninbuu kaa dhiga bareedh. Qaxoonti baa lagu jiraa. Gaarigii tignikaa meesha yaallay, madaafiicdii baa la jiitay ood arkaysa, oo la dhaqaajiyey, oo lagu kala tegey, oo laysu cadaystay. Markaasaad Faysal Cali Waraabe iyo ka hadlaysaa un hebel. Waxa Ku hadhow de inaad tidhaahdo ina bixi waa libaaxa waad noo soo qortay, taana adiga maanta hore soo qoray. Anigu dardaaran intaa ka badan ku adhan maayo. Waxaan ku leeyahay, war maanta waa lagu kala hagaagayaa. Mas-uuliyiintii maanta Garxajis ka tirsanaydna afar ninoo aada u liitaa kaga soo adiga ina Warcadde iyo Cawil iyo Duur iyo noocaasoo la wada xamanaya baa tiin. Dadkiina ama halkiina xaashi weeye, hadday khaldanyina meel isugu saara ku hagaajiya oo meel isugu saara inta afartiin istoonataan. Ila siyaasi kaloo maanta Garxajisi nin iska lumay mooyaane iyo nin xabaal ku jira iyo nin aan xabaalba ka sokayn ayay ahayde. Afartiinaasaa maanta ugu turturoon, afartiiniina waa la xamanaya, tolkiina sidanaa lagu haya, xuurtaa lagu haya. Dee meesha ku dambayn doontaan Ilaahay ba oga. Taariikhtiina iyo arrinkiinaba hagaajiyo inuu carcadaaba loogu qaato, marna imika kan u tegaya, marna kuwan u tegaya u kaadiye. Anigu dardaaran inta ugu dambaysa waxaan ku odhanayaa, war Siciidow, war magac adduunyada magac baa ka hadha, magac ayaa adduunyada ka hadha. Ninaan adeernay baa tahay, ninaan saaxiib nahay baa tahay, siyaasadda in badan baad kusoo jirtay, 200 oo nin baa hoyday intii adigu aad saraslaanka usoo fuulaysay. War maanta taariikh ka tag oo waxaad isku daydaa ama inaad tolkaa u raacdo meel ama
Waaya, waad isii doona qolinkiina banalka saaran. In badan baan tolkay la hadlay. Ninkii Faarax Nuur la odhan jiray Arabbaa gabiyo wuxuu yidhi: "Sida aan tolkay ka weynahay baan wax ugu sheegaa, wax iiguma soo dego, haddana wax ima seegaan. Haddii aan tolkay sidaa yeela iyo waana kala quustay, soo intaa inaan dantay waariyaa igu waajibaha," buuri. Kan waa xildhibaan qaran buu sheeganaya, waa food wasiir buu la hadlaya. Wuxuu leeyahay Somaliland ma jirtee, reer baatay, meeshu waa qabyaaladoo, dadkaa dhinac ka raac. Laakiin aniga kuwaygiyaa ka dhaadhicinaya. Bal hadda dhinaca kale idinka tusaya, war hadda fiiri, dhinaca kale idinka tusaya. Soo mas-uuliyiintii ma aragtaan xildhibaanadii? Soo ma aragtaan wasiiradii? Soo cumaamadoodii caddo guda maydaan arkaynin? Indhiinooshana ehlu naar maxay naar naarta la hor fadhiistay, furaha naarta lasoo xadeeyo, soo ma jeedaan? Bal hadda dhinaca kale idinka tusaya abaabulka dumarka beesha Garxajisa sharafta leh halganka qaybta kaga jireen baad dhegeysanaya cadaalad. Waxaan soo wadaa maalintii hore waxaa idiin ballan qaaday, waxaan jabaadu markay amarka kale qaaday sida dhaqaalaha sii daayay. Xalayna waxa sii habeen horena waxaa sii daayay wasiirka Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna ka shaqaynaya sidii Muuse u dhici lahaa iyo beesha Habarwal. Caawana waxaa idii sii daayay isla wasiiradii iyo xildhibaanadii beesha Garxajis oo wada hadlaya. Waxaa soo wadaa suldaanka beesha Subeerawal Xasan oo caddo guda baryaya. Maskaxdiina ma gelaysaan? Subeerawal ay maqlaysaa maa filaya. Waxaan soo wadaa oo iyadana sii dayn doonaa Suldaan Xasan oo telefoonka kula hadlaya caddo gudi. Haa, kaana waa idiin soo wadaa. Ku xidhnow taxanaha idaacadda Raadiyo Rusheeg, duubta geeya qolalkiina. Bal halgankii hablaha Garxajis aad dhegeysiyo qaybtii kicinta. Annaga kuwa yagii cadar bay marsanayaan, duruuc bay iibsanayaan, 10-ka meelood bay cadarka iska marinayaan, qaar shukaasi bay ku maqan yihiin, luuqyaday ku jiraan, love love me bay qaadayaan. Love me baa u baxaysa heesta. Xabiibi macaane, fiican tahay, ma seexatay, ma soo toostay, time ma iska xirtay, iyo waran sidaa tahay kuway ku jiraan. Kuwa kalena waxay wadeen ognayo banayay, ka kacaay, yaacaay, ordaay, yaana guursanayaay, maxay kalaanu noqonay nasabeedan. Waxaa annaga kuway may meydhan jirin kuwaasi ilaa madaxtooyada tagaan markay maydhaan malaha may maydhan jirin. Weygii ma hal mar baa la maydhan jiray. Cadar iyo uusina hadalkeeda badaa, halkan baa laga barori jiray. Ragga dhiikar baa ku wada dhacay, kaca buraha gala, orda, waa mamnuuc maatiin, iska celiya. Annagana kuwa yagii 10-ka meelood cadarka iska marinaysa ilaa marka luuqay ku jirtaa, jacayl bay raadinaysaa. Xabiib macaane, codkaagaa ka helaa, luuqyada laga suuroonaya. Ka soo baxa, imaankayga ahayd ka qaadi, ka soo baxa luuqyadaa tegini, ka soo baxa, ka soo baxa. Hablo Algarxajis luuqa may tegi jirin, caruurtay dhegta ugu shubi jireen Algarxajis, Alturaabi, ciidagale, ciidagale, kuulkuul, caro caro, balaayo waxaas G36 loog baa lagu xidhay. Kuwaygana waa kuwa luuqyada ku jira. Ka soo baxa walaalayaal, waa idinla talinayaa.
Waa ujeedaan xildhibaanadii Garxajis iyo wasiiradii, waa ujeedaa halka laysla marayee. Soo baxa, wake up. Intaad Subeer Awalta wax fahan haddii dhegeysiyo halkay ka taagnayd si idinka dhiigga waraabaha iyadii ku jira. Waraabuhu waxyaabaa kugu doqosan, dhiigga waraabaha idinku jira baan u malaynaya. Waraabuhu wuxuu yidhaahdaa, hooyaday hadday nooshahayna caanaha ka jaqayaa buu yidhaahdaa, hadday dhimatana hilibkeedaan cunaya. Haddaba hooyada dhashay wey waraabaha maaragta. Balka hore waa xayawaanka ugu waxa la waxa ka damiir xun baalka doofaarka isagoo saxaradiisa cuna. Xayawaanka kale Ilaahay abuuray ee ugu doqonsan waa waraabaha weeye, dhurwaaga. Waraabuhu hooyada hadday dhimato ka warran baa la yidhi, wuxuu yidhi hadday dhimatana alxamdulilah, hilibkeedaan cunayaabe, hadday nooshahayna caanaha ka jaqayaa buuri. Markaa isagu diinta xitaa xayawaanka ma haysta isagu waraabuhu. Qaar baa ayaa de maaragta ka xishooda. Libaaxu gooshiisu hadday dhimato wuu ilaalinaya. Bisadu caruurteeda wax wey ilkahay ku qaadaa. Waxay bisadu garatay maaragta waraabuhu ma yaqaan, hooyadii uu cunaya habadi ama caanuu ka shaqeeya. Markaa idinku Subeer awlama diinta waraabaa haysataan nooc maati miyadaan waxaan agtiina iyo hareeriina ka dhacaya dadka idinla nool miyadaan garanayn, miyadaan fahmayn? Bal haddii yara xasuusiyo, ila dhegeysta kaydka idaacadda hablaha Garxisay u hadli jireen.
Ayo daaba, ayo balaayo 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 daaba, dhagaay furahadiya wax dhaadaysaan, haddaa dhiig leedihiin hay dhaliilsaniina, dhibaygu habsaday haddaa dhaya furaan qabtaan, ee dhibaygu habsaday haddaa dhaya furaan qabtaan. Dhowr dhaawac baan ahay misana dhigbax baan u gooy, dhaawac baan ahay misana dhigbax baan u gooy, gabiil maan waayin misna waan godoonsanahay, agoon baan ahay misana abe waa hayaa, biyiibaa iga agdhowna waay haya, biyihiibaa iga agdhowna waa qabaa, badarkii baan kariyey misna waan ka baahanahay, ogeesiyaan ku abtirsaday waana garablaay, wargeesiyaan ku abtirsaday waana garablaay, dirays baa lay gashaday iyo gamlayga dhigay, barooniya sugaya beerka laygu jaray, madaafiiciyo shilka, madaafiiciyo shilkan mina layga dayn, ama tadayd iyo haweenkan hublooga niixin, haweenkiyo maatadaydan hublooga niixin, gargayrtayd iyo waxgaradkii ayaa la guuray, gumaad baa lay qorsheeyo waxbaa qarsoon, qaran ayaa ila dagaalo qabiil metela, rag baa ku tashaday inay meesha iga tiraan, rag baa ku tashaday inay meesha iga tiraan, tawaawacaan madiyo tah muxuu anfiic, tawaawacaan wadiyo tah muxuu anfiici, libaaxa iga tegaye yaa taaban laa, libaaxa iga tegaye muse ima tumeen, tallaaba iga dhintay kahinima turqeen, lixdaa iga geeriyoode lukama jaben, lixdaa iga geeriyoode lukama jabeen, makood buuroo jira lay jujuubilaa, Maxamed Cali baa maqaneeyey muraadsan laa, malkadaana logeeray magaanisay, idaan miciinkama raadsadeen ruuxaan mudnay, malkadaana logeeray magaanisay, miciinkama raadsadeen ruuxaan mudnayn, edalkay habaryoonisow hilmiyaa gabteen, Garxaajisow maay goysenba gebi ahaan, adeerkay.
Ciida gale oo cariga ka badan ciidankiisii miyuu cawayga hagraaday? Cabdalle cududiisiiyo meeyey Cali Siciid? Maxay si xaaqaleelo hurda ugu waacan? Ee maxay si xaaq haleelo hurda ugu waacan? Miyaan laba Muuse mulkiigoodu i anfacayn? Miyaan laba Muuse mulkiigoodu i anfacayn? Ohil haddaan lay tarayn, hayb maxaan ku faali? Warhiil haddaan lay tarayn, hayb maxaan ku faali? Habar dugaag bay heshiisay halkaa gasheen, habar dugaag bay heshiisay halkaa gasheen. Wasiirina Kaahin goortuu wax dilaalahaa, warmaha uu hoos ka dhiibay, hubkiisa dhiigay ilaa war Cimraan. Markii weerarigaaga yimi, markii ay reer Caynabood cud ka bixinayeen, cududku garab siinayeen curka ay xigaan, markii ay reer Garada gurmadkooda muujiyeen, halnaaskeed ruuxa gaara dagaalka gaalay, halnaaskeed wiilka gaara dagaalka gaalay, huluuliyo bixin markii aanay kala baharin, hoyga ilaadiyo kalshiikhay haliilayeen, hoyga ilaadiyo kalshiikhay haliilayeen. Markii reer Garada gaadiid ku soo daldaalay, ilaa qori lugud markii qayladhaan la diiray, hubkii qarankiyo markii layla dhacay qoryaa qarkaaneegoba, markii qaacoygaaga kaaray, qabaaisha ururtay goortay qorshaha degeen, xaggaa idin qarisayo qaflada gasheen, xaggaa idin qarisayo qaflada gasheen, miyaa qayisheen? Maxaa ku daraynayseen? Maqaaraankii abaarta in qaadateen, maqaaraankii abaarta in qaadateen, Imaaraadkii miyaa xola ka idmateen? Ilee af wax cunay xishooyey maxaarina, ilee af wax cunay xishooyey maxaarina. Tolkaya waan idin xujeeyey, xaggaa gasheen, xabaal maha iga jirteen oo xaq baa idin helay.
Waaye, waxaad dhegaysateen qaybtii saddexaad haddii aan ladmayo Wasiir Food iyo waxaad dhegaysateen iyo Siciid Sulub. Hablihii gobta ay beesha Garxaysna wadiga arkaya halganka qaybta ay kaga jireen. Laa karaameeyo habla reerkooda dee fahmayo garanaya, kuwa Subeeraba la mid maaha. Waaye, hablaha Habar Jeclaan hadalkooda badaadiyay, iyaga ficil halkaasaa loo dhigay. Marad qaybtii saddexaad waynu sii deynay haddii la idmaayo, bal falanqayntaynu gelinayna. Waaye, siida Super Power, magaca imka adduunkan ugu necbe, bal hadal hadal magacaa Subeer la yidhahday. Siida mud ka soo baxa, waa idin soo qabanaya dhammaantiin, suga maalmood ka soo baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa arrin horta niyow de waxba isu kay qaban loo anigu aqoon igu dhiman reerkaa ma jirto, ismanama bedelo. De inaad shalay galabta sidaad ugu haystay maaha suweerawalnimada inaad arkeen waa sax inaad way waxa weeye waarmayow horta way jirtaa xaqiiqatan. Reerkaasi daabloodana waan arkayn, madaxdoodana waan arkaynaa, waxna inaguma seegana maanta xilka hayaana waynu arkaynaa dee inay yacnihii dowladnimadii intay ka tegeen wixiiba ka dhigeen injoo xaafadda leedahay. Taasay isku raacsan yihiin, taasay ku wada socdaan, laakiin reerka laydhaha Subeerawal Waa nimayow, marka shisheeyaha fog la yidhaahdo ficil way yeeshaan, laakiin indhahooda meelaha hoose dhadhow ma dayaan. Xaqiiqatan oo nacasnimo ayaan qabaa. Weliba waxaa xaqiiqo run ah inay labada iyaga gudahoodayna murmaan inay kaba jecel yihiin in cidda ku socotaa iska waabiyaan. Marka waxa weyan casar aan arkay oo xaqiiqo ah oo imika muuqdo, waqtigii Muuse muuqday, imakadana dee muuqda. Shalayna iyagaa lagu socday, way daawanayeen, maantana iyagaa lagu socdaa oo way daawanayaan. Marka dee niyo waxa kaloo ka idhahdo garmaay runtii waxaan qabaa nasiib darro inay tahay un dee adna kula talada anayla taal, wax kaloo kaga jawaab ma garan karo. Waan ka baxay kusoo.
Waay, hadalkii Siciid Sulubiye ma dhegeysanaysay, xildhibaan Food ee sii daayay?
Haa, waan dhegeysanay.
Maxaa kaaga soo baxay?
De waxaa iga soo baxay
Wasiirka wuxuu ku leeyahay wax Somaliland la yidhahdaa ma jirtee, dadku waa qabiil ee reerkaaga soo raac buu leeyahay.
Waxa weeye horta wax la yidhaa qarannimaba sideedaba wax qarannimo la yidhaahdo, anigu reerka kuma hayo noloshayda, aqoon badanna waanu leeyahay. Haddii laga tegi waayo laba jir baa laga yaabaa inaad ninka hesho, inta kale waa laba qodobun, qodob saddexyaa ma jiro, waa qabyaaladii hunguri. Weliba qabyaaladoodu ma laha mid isaaqiyaa, ma laha, weligeed ma laha. Reerka qurahee laga yaabo inaad nin isaaq nimo ay ku jirto aad ugu tagto, labada reer aad ka arki kartaa waa nin laga yaabo 100-ka nin dhowr nin oo ka mid ah ama Isxaaqa ama mase Ismaaciil waad arki kartaa, laakiin nin alle intooda kale isaaqnimana ku arki maysid, qarannimana ku arki maysid. Waa qabyaalad iyo hunguri, waliba qabyaalad magaceeda ku qotimo Garxajis weye.
Marka idinku qole baatiin, markaa iyaga waan garanay, waa nigan codadkoodii kii saddexaad soo qarxiyey. Idinku qole baatiin, aniga hay tafsiirin reer halkaa deganay.
Anagu waxaan nahay qolo lagu baay.
Idinku ma Hindi baatiin, Hutu baatiin?
Anagu qolo lagu baay baanu nahay, qolo lagu baayo. Muxuu ahaa, waxa weeye dootan kula waxaan kaga jawaabo ma garanayo. Waa nasiib darro un dee ila dhalatay oo halka agteeda taalla, adigana hadda agtaada taalla, anigana agteeda taalla xaqiiqatan.
Waay, waa mahadsan, waan kugu soo noqonaya marka. Waay, saa u soo kororsan Xaaji. Xaaji ninkay u qoranta.
Waniga waxaan u malinaya Xaaji anaa kasoo horreeyay horta muslaam.
Isagoo adaa ka soo horreeyay, soo dhow. Waay.
Waniyo hal walaal, bal hadal, hadal waaye, hadal waaye Xaaji, hadal waaye, hadal mudba.
Ma isagu ma dhegeys, ma ikaadi, isagoo wadaale waxa weeye ma dhegeysanaysay hadalkii xildhibaan Food iyo Siciid Sulow dhex maray?
Wallaahi maye, maan faham, maan dhegeysanin wallaahi, wallaahi ma dhegeysan.
Waay, moodkay gala daba.
Hal waxbaan doonayaa inaad igu soo laba inaad igu soo celisaa baan doonaya. Qofka bilaadanka inaad waxa markaa laga doodaya inaad fahmno oo dabeedna qofku uu ka doodo inuu meel dhexaan horta kaa soo qabsaday gabaygii, xataa maxaa la yidhaha buraanburkii inantu meel dhexaan ka soo gaadhay, halkaasaan kaas aad iga soo qabatay isagoo waa markaa soo qabatay.
Way, muudkayga waa ku celin, halkaa ii
Waxaad ii soo celisaa nimankan inantana haaf iigu soo celiyin adeer qoodha ee xerada muudna waan gelayaa.
Waay, waa mahadsantinaan. Waay, Xaaji, ma joogtaa? Ma dhegeysanaysi?
Walo dhegeysanaya ninkan Habar Jeclay, horta ninkan iga tuur.
Ninkan Habar Jeclaa ku mashquulina, ma dhegeysanaysa? Barnaamij waan wadahay. Ninka Habar Jeclaa waxba kaama diin. Waxaa ku weydiiyey, ma dhegeysanaysa hadalkii xildhibaan Food oo golaha wakiilada ka tirsan iyo wasiirkii xukuumaddii Muuse Bixiye ninkaa la yidhahdo Siciid Sul, ma dhegeysanaysa?
Niyow, xukuumadda maanta Somaliland mayta meesha haystaa.
Haya, mayaa ku weydiiyey, miyaa dhegeysanaysa codkii aan soo qarxiya?
Waa Horta dhegeysadee.
Haya, maya. Hay, maxaa kaaga soo baxay marka haddaa dhegeysanaysa?
Adiga Reygaaga ile adiga Fikirkaaga iyo ujeedada inay ma qaadanee.
Naga tag, hooyadaa baad qaadanaysaa. Marka anugu hooyadaa baanu qabnay, maxaa naga soo doontay meesha? Ma waxaan ku hayay markaa waxa weeye ra'yiga dadweynaha.
Walaal. Cirku waar walaal, cirku suuluu doontay horta ina sulubkan igu celi.
Way mudigal anaa aragtidaada qaadan ha qaadan de maanaa kule aanu qaado. Mawduuc baa halkan yaalla, haddaad ka hadli karayn tag orado, wax soo qabsan. Anu kumaan dhalini waayba soo qabsanaysa haddaan mawduuca la socon, wax soo qabsan. Miyaa ku dhalay anugu?
Wallahi in ragaad.
Meesha calaftoon baa ku hay. Waayi, raadiyo ma dhegeysanaysa? Codkaan soo qarxiyey ka soo bax mudka.
War aad iyo aad baan ku salaamayaa ugaas. Wax badan oo qarsoona waxaan ogeyn baad ummadda u sheegtay. Wuu ku socon karaa mise qaar kalaa hadalka haysta nagu soo celi.
Diida Adiga alay ku
Anugu waxaan midna ma dhagaysto. Halkaa ugaaska guud ee beesha Subeer Awal runta ayuu idiin sheegaya. Qofkii qaadanaya waad qaadanaysaa. Igu soo celiya, waxaan lama dhageysanayo. Halkaa waxaanu joognay saacad ku dhowaad baanu joognay codadkii la soo qarxiyey wasiir ina Sulub oo waxaan kuri winaadirkii la hadlayo oo xildhibaanaya ayaa nooga muuqday. Halkaa waxaa nooga muuqday waxa meesha lagu hayo iyo dhabarka laga tooganayay Muuse Bixi, Mujaahid Alxaag Muuse Bixi. War anuu dadka Subeer Awal baa la hadlaya, anuu qabiiliistan ahay. Qofka Subeer Awala meeshaa maqlayo, haddii codkaa wax kaaga bixi waaye, dee qof jira ma tihid. Anuu beesha Subeer Awal mid la hadlaya, midaan fariintan u dirayan, kor messagekan u diraya waa maxay? Waa rag waa tashadee, ma tashanaynaa? Ma u tashanaynaa sida ina loo tashaday? Ma dhimanaynaa sida loo dhimanayo? Anuu naxariis ma aqaano, anigu asaga ka wada taqaano. Wuu waalan yahay, waa caynkan. War ani codkaasi xaqiiqda aad ii soo qarxisay waa xaqiiq ku salaysan runta lagu nool yahay. Ka hadlaya waayo waa xildhibaan la soo dhaariyo kitaabka Qur-aanka ku dhaartay. Somalilantaad ka warramaysaan, wax allaaliya wax ka jira ma jiro. Qabiilkaaga Subeer Awalnimo qofkaan fuulayno, qofkaan u dhimayn Subeer Awalnimo, dee hadalbay nooma yeelaan. Ku kala tagno meesha. Armudna waa galay, waana iska sii baxaya doonta.
Waayo qolooyinkiina gadaal ka soo galay, codkaadi ku celinaya. Waa qaybtii saddexaad taxanaha idaacadda waa la socda.
Joog, joog, horta dood yar baan furaynaa.
Joog mayna. Way murgal murgal lama furayo kaadi, hoos baan ku dhigayso. Waayo mawduuca lama jaan qaadi karaysid kaadi, hoos baan ku dhigaya. Mar qofku haddaan mawduuca la jaan qaadi karayn, hoosta ka dhigayso please. Dagaloon isku akhrisayna mawduuca halka ka socdo waa inaad fahmi karayso. Waay, dhammaantiin copy linka dhaha, repostina dhaha, shaashadana garaaca fadlan. 50,000 ee kaynoo buuxiya. Aan mar kale idinku celiyo, waa inay Subeerow ogaadaan Somaliland keligood inay aaminsan yihiin. Intaasoo jeer baan idiin sheegay. Beesha Garxaaj la yidhaahdo, xildhibaankooda iyo siyaasiga ee xukuumadda ugu jira iyo kamiiga jooga iyo katuuga Hargeysa masaajidka ka xada iyo ka heesa iyo xitaa kaa balaagarbaha ee madaxtooyada ku jira, maaragtay, Somaliland ma aaminsana, Garxasnima aaminsan yihiin. Marka idinku ciddaad aaminaysaan iyo diintiina wanaad sheegtaan weeye. Marka ta Islaamka laga yimaado, diintiina labaad ma Somaliland ba mise waa Subeer Awal? Diinta Islaamka marka laga yimaado, diintooda labaad waa Garxajis. Diin kale ma haystaan iyagu. Somaliland iyo waxan iyo idinku baa ka sheekay. Habar Jeclo diinteedu marka ta Islaamka laga yimaado waa Habar Jeclanimo wey. Haddii diintaadi maadaama diinta waraabaad haysataa, adigu animal zoo baad tahay ayaad ku jirtaa miya jangalka ayaad Subeer Awal ahayn? Xildhibaankaagu miyaan wasiirka la hadli karin? Oo nolol waa reer baad tahay, nadar iyo nadar ku keenay, meedaan xaman karin oo cagaha taar kaga mari karin? Idinkoo xaggan iyo xaggan ma jooga, kama shaqayn kartaan miya? Ila dhegeysta codka.
Utar utar utar. Shaashadda keliya noo garaaca oo sheergaraya, ma fahmaysaan? Inta idaacaddu idin soo noqonayso dhegeysta. Dhegeysta.
Salaam marka hore, subax wanaagsan. Nabi subax wanaagsan. Kolley meelaan ku kalkalahayaa. Maanta nin weyn baa tahay, cumar fiican baa Ilaahay ku siiyey. Waxay u baahan tahay inaad taariikhda iyo wadda waqtiga ka faa'iidaysato, dadkaagana uga faa'iidayso.
Reerkaaga iyo ubadkaaga iyo dadkaad ka soo jeedana aad taariikh wanaagsan uga tagto. Raggii horeba waa ka tegay tan inta nin ka tagta waad garanaysaa. Maalin walba waxaad soo dhigaysaa nin xigaaltiin caydiisa, nin mas-uula wasiirana waa tay. Bal maxaad umalaysaa maalin walba iyadoo caydaad adiga lagu soo dhigay sidan uu yahay, caynkan uu yahay, waa sidan iyada lagu leeyahay? Bal ka waran, maalinna waxaad soo xayeysiinaysaa ina Biixi waad soo dhigaysaa, waxay dhaheen Sacad mise libax banu kana libaax keena. Maalin iyadoo Ciro loo heesiyaad soo dhigaysaa, maalin iyadoo Faysal loo heesiyaad soo dhigaysaa. War adduunyadu waa qabyaalad, waad ogtahay, waa reer hebel. Anigu meeshaad ka socota inaad garan maayo meel.
Waa xildhibaan Food. Baarlamaanka wuxuu idinku matelaa inuu yahay xildhibaan qaran, laakiin markuu inaadeerkii la hadlayo wuxuu ku leeyahay meesha waa qabyaalad, dadku waa reero, wax Somaliland ma jirto. Waa taxqiiqdu aaminsan weye. Laakiin adi dekadaada mushaarkaad ka siinaysa iyo kastamadaada Somaliland adoo duulinaya laba dhiganaan.
Halkaa masiir qaata ma ciraaba haddaynan fahmayninba.
U ciraab.
Halkaa waa xildhibaan dhaartay oo Jamhuuriyadda Somaliland u taqaanaan xildhibaan aad tidhaahdaan oo kitaabka Qur-aanka ku dhaartay. Qabiil buu aaminsan yahay. Markaad aduu qof Subeer Awala tahay, markaad codkaa dhagaysato maxaa kuu baxay? Kan leeyahay dowladdaada basaas, Madaxweyne Muuse Bixi dhabarka ka toogo, wasiir buu ahaa. Qabiil baa lagu sheegaya. Qabiilnimadu haddaanay shaqaynaynin, war ummadani qabiil wey, Garxaajis baa taa loo sheegaya. Ninka Subeer Awala ama xildhibaan ahow ama baarlamaan joogo ama wasiir ahow, aduu noocee tahay? Dhiiggee kugu jira? Qofkee kula hadlaya? Goormaad wax dareemaysaa? Ma 10 jeer marka usha dhabarka lagaga dhaco sidii xooshadaad toosaysaa? War ummadani waa qabiil, waa nin dhaartay baa waxaa kuleh. Anigaa u sheegay dee haddii wax fahayn.
Waa ku soconaynaa codka waayo.
Meel allaale meel aad ku socoto garan maayo. Weligii iyo Allahay taariikhdeeda ismaanhayn Siciidba sidan berigii hore la dagaalamayna wax badan baa lagu xamanayay. War inaad waxaad samaysaa laba noo saaxiibayna waqti dheer oo taariikh badan soo maray. Kaambeynka halkii aad kaga geli lahayd iyo halkaad wax ku kala badbaadin lahayd iyo halkaad ka muuqan lahayd baan kugula talin lahaa inaad marto. Waxba ina Biixi waa jaahil, ina Kaahin waa ka daran yahay, wax maarayn kari maayo. Waa ninka ale sharciga gacantan ku sita sidaan doonaan dhadhanaya. Sacad Muuse maanta hadlaya, waad arki doonta. Arab baa hadlaya maanta, waad arki doonta. Cid waliba yaa qabanaya yaa
Ku soco.
Muuse Bixi, madaxweynihii Alxaag Muuse Bixi, waa beesha Subeer Awal ka soo jeedaa. Beesha Subeer Awal waa jaahiliin baa lagu leeyahay. Ma fahmaysaa? Jaahilna xil ma qaban karo. Ma fahmaysaa? Wuxuu kugu sii sheegayaa Muuse Bixi dhabarka ayay Sacad Muuse ka tooganayaan, innaga garbaha iska toogana Subeer Awal. Fahma sidaa sida.
Ayaa qabtaay uu la lumaya baa la odhanaya. Adiguna halkanaad soo dhigaysaa, maalin walba waxaad soo dhigaysaa nin adeerkaaya oo han doonaya 20 sannadood ama 30 sannadood wax raadinayay oo aad la joogtay oo aad garanaysay. War waxaan ku alla taariikh xumo ha ku dhimanin, taariikh xumo ha ku dhiman. Anigu inta aanan ku adhay war ka muuqo maalintii adagtay waa laga dhex muuqdaa. Waa afar reeroo qabiilooyinoo meel wada jooga, waxa meesha maraya reer baa kursiga.
Halkaa falanqee, wax Somaliland ma jirta, waa afar nin oo ilmaadeen oo meesha maraya. Bal siida, waa reer baa xukumu dhey.
Waryaa, waryaa, kuwa Somaliland aaminsana Subeer Awal baan u sheegaya. Anu magaca Subeer Awal guud baan qaadanaya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa lala dagaalamay, isagoo geeriyooday ayaa qabrigiisa la sii caayay. Uu kii caayay baarlamaanka haystay. Waad arkaysiin, YouTube-ka ku jirtaa. Anugu maanaga ka yeedhinay afkooga iyo waxay qalbiga ku haystaan. Subeer Awalow, qalbadda miyaad laadiin? Maxaa idinka khaldan? Afar qabiil baa isku haystay buu ku yidhi. Waa wasiir dhan oo dhaarsan iyo la hadlaya, waa inadeerkiyo xildhibaana saaxiib baana arag weero intaa buu ku odhan karaa? Waa maya. Inagu waa isqabannaa. Haddaba qabitaan iyo isqabasho iyo wanaag iyo waxar way dhaaftay, iyo kitaab qurana iyo dhaarasho. Kuwii dhaartay baa waxaa samaynaya. Adigu markaad qof Subeer Awala tahay, nooceed noqonaysa? Qabiilkeed noqonaysa? Ma addoon baad ummadda u noqonaysaa mise keligaabaa hadli karaa? Ka wax lagu yahay waa adiga, ka lacagta sameeye waa adiga, ka dekadiisa biilka ku bixiya waa adiga, ka maanta Wajaale laga soo xidhayo dekadii qalalnayd waa adiga. Wey waa sii daniyo.
Waxani caqliba ma laha, karbaash bay.
Kursiga fuusan 30 sannadood bay ummadanu tirsanaysaa. Waa la isku dilayaa, waa lagu kala tegayaa. Wallaahi inaan daaraan cadcad iyo waxaan kuri waxaas iyadoo sidan ka cadcad baa la burbursaday oo iyadoo sidan ka hub badan waxaad arkaysaa hubkii oo
Halkaa igu hay. Halkaa igu hay.
Sida ku soco.
Waa lagu kala tegayaa, ma fahmaysaan? Waa lagu kala tegayaa. Haddii lagu kala tegaya, adi maanta maxaa madaxtooyada iyo dekadaada Berbera iyo lacagtaada iyo cashuurtaada u bixinaysa? Soo xildhibaan le wax xildhibaan dhan oo dhaarsan waxaa kuma hadlayo. Waa lagu kala tegayaa, eragaa inoo qaada. Waa lagu kala tegayaa. Subeer Awal, haddaad doonaysaan in dhabarka laga rarto Sacad Muuse weliba gaar ahaan, da idinka idiin taalla. Haddaad noqonaysaan addoommo Garxajis, war waad maqlaysaan, si fiican hadalka u fahma. Waa lagu kala tegayaa, waa lagu kala tegayaa. Soo ninkii dhaarsanaa ma laha. Waa lagu kala tegaa. Daba taa ogow, wax Somaliland lama jiro. Qabiilnimadaada aaminsanow. Ku soco, ku soo saar.
Waaya, siday waay.
Labadii xerood ee ugu dhawaa Garxajisi ugu dhawaa hubkoodii habeen hore iyo habeen saddexaad suuqa la jiidayo, la ururinayo, gurigiina bixiyo, banaanka lagu sii wado, dhinaca galbeed loo sii rarayo. Maxaa hadhay? Warniyow, Ilaahay ninbuu kaa dhiga badheedh, Ilaahay ninbuu kaa dhiga badheedh. Qaxoonti baa lagu jiraa. Gaarigii tignikaa meesha yaalay, madaafiicdii baa la jiitay ood arkaysa oo la dhaqaajiyey oo lagu kala tegey oo laysu cadaystay. Markaasaad Faysal Cali Waraabe iyo ka hadlaysaa un hebel. Waxa ku hadhay de inaad tidhaahdo ina bixi waa libaaxa. Waad noo soo qortay taana, adiga maanta hore soo qoray. Anigu dardaaran intaa ka badan ku adhan maayo. Waxaan ku leeyahay, war maanta waa lagu kala hagaagayaa. Mas-uuliyiintii maanta Garxajis ka tirsanaydna afar ninoo aada u liitaa kaga soo adiga ina Warcadde iyo Cawil iyo Duur iyo noocaasoo la wada xamanaya baa tiin. Dadkiina ama halkiina xaashi weeye, hadday khaldanyina meel iskugu saara ku hagaajiya oo meel isugu saara inta afartiin isdoorataan. Ila siyaasi kaloo maanta Garxajisi nin iska lumay mooyaane, nin xabaal ku jira iyo nin aan xabaalba ku sokayn ayay ahayde. Afartiinaasaa maanta ugu turturoon afar.
Waay, sida wuxuu leeyahay Garxajis.
Ida
Kaliya gardarraba waana kuwa shaqaysay.
Si fiican buu u sheegay. Waryaa Subeer Awalow, ilaa xabaalihii baa la tirsaday, ma fahmaysaan? Adiga yaa ku nool? Intii dhimatay ma tirsanaysidba. Muuse Biixi oo nolo, mujaahidka u weynaa, dhagow weyne xitaa ma sheegayaan. Xabaala la tirsaday. Adigu ma maantaa toosaysaa, ma berri baa toosaysaa? Subeer Awalow, ninka lala dagaalamaya waayo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal binowgeed. Maanta xabaalihiiba xitaa tirsadeen. War Subeer Awalow, ifahma ama ha fahmina, meeshan ama iska noqo dameer la rarto ama sidaa raggu xabaalaha iyagoo dhaarsan u tirsanayaan, xitaa kitaabka Qur-aanka ma qabtaan, ma fahmaysaan? War codadka nooga soconayo. War weyn baad u sheegtay. Anugu marka horeba waan ogaa ayda dhashay, marka hore waan ogaa.
Afartiiniina waa la xamanaya, tolkiina sidanaa lagu haya, xuurtaa lagu haya. Dee meesha ku dambayn doontaan Ilaahay booga. Taariikhtiina iyo arrinkiinaba hagaajiyo. Inuu carcadaaba lagu qaato, marna imika kan u tegaya, marna kuwan u tegaya, u kaadiye. Anigu dardaaran inta ugu dambaysa waxaan ku odhanayaa, war Siciidow, war magac adduunyada magac baa ka hadha, magac ayaa adduunyada ka hadha. Ninaan adeernay baa tahay, ninaan saaxiibnahay baa tahay, siyaasadda in badan baad kusoo jirtay, 200 oo nin baa
Sida.
Halkaa wuxuu inoo sheegay inaan Warcadde oo nin Garxajisa oo Isxaaqi marba meeshu doona inuu tago. Markaad nin Subeer Awala tahay eed xusbi ku jirto, soo qaada lacagta, waa lacagtaadiga, laakiin reerkaaga u kaalay, qabiilkaaga kala ha waran. Isagaa afkiisa nooga sheegaya, waa nin dhaarsan wey oo xildhibaana. Inaan Warcadde halkana waa ka daaqaa, halkana waa ka daaqaa. Subeer Awal, adi maxaa kuu diidaya intaad lacagta ka soo qaadato ood reerkaaga la tashato? War wax fahma. Kusida kusida waxani intaa ma fahmayaan moogta.
Lakadidii.
Nin intii adigu aad sira sallaanka usoo fuulaysay. War maanta taariikh ka tag oo waxaad isku daydaa ama inaad tolkaa u raacdo meel ama inaad haddii
Ku soco, sida.
War inaan arag weerar raacdaan, waxaan kur indhuhu furan yihiin iyo inta indhuhu furan yihiin. Subeer Awalow, ma fahmaysaan? Aniga waxba ana shakhsiyadeeda soo raacina. Subeer Awalow, indhuhu ha idin furmaan. Halkaa waxbaa lagu sheegaya, soo qaado oo waxaa doonta samee baa lagu leeyahy. Wax fahan.
Rag waa tashaday, adna tasho. Haddaanan intaa fahmayna, dee dameer iska noqo dusha laga rarto. Siida sidaa.
Waay, hadda u dhiib Super Power kale, waa dhegeystay inkastoo isagu yaabay, waxa ku jawaabo garan maayo.
Deniyow, waynu arkaynaa dee madaxdoodii iyo xildhibaanadoodii dhaarsanaa iyo wasiiradoodii dee caynkay ahaayeen. 40 sarkaal ayaa guriga Ciro lagu shiriyey oo ciidamada qaranka ah oo wadagalxajis ah. Waxaa kuwii markii dambe ciidamada qaranka basaasiyey, kuwii waxay ahaayeen markii dambe yani jabkooda ka shaqeynaya, cadowga u gudbinaya wararka, kuwii taarka gooyey bay ahaayeen. Yacnihii saraakiishoodii xitaa ayaa la wada howlgeliyey kulligood, aqalka Ciro lagu shiriyey. Marka waxa weeye xildhibaanadooda wadi ka arkaya, hadduu dhaar mariya, haddii kale waa isku mid. Waxaa kala weyn dhaarta iyo diinta iyo waxaa ka sheekanaysaan, waxaa kala weyn magaca qabiilkooda. Laakiin waxaa la yaab leh ka dhanka kala jooga iyo noocuu yahay ee Subeer Awale anigu aan ka dhashay, taasaa oo ku taalo leh. Marka nimayow, de waxa weeye, de waxaan ogahay markaan ku xisaabtamo ee waxaan ogahay oon arkayana aan yacni ay muuqdaan. De nimayow, marka run laga hadlo, de wata aan yani de ina nasiib darro weyn tahay, nasiib darro weyn inay tahay ayaa de kusoo baxaysa oo anigu daan qabo, oo inta ficilka iyo dadnimada iyo caqliga iyo garashada iyo aqoonta ay ku jirto ee Subeer Awal inay nasiib darro qabto oo tolkooda Ilaahay noocan ka dhigay imika.
Iska daa. Waxa halkaa Xildhibaan dhaarsan baan
Shalay ay ahaayeen, maaha maanta keliya maaha.
Inaad
Shalay ayay markay xilka hayay ay ahaayeen. Maanta aad arkaysaa sida loo baabaasanayo ee waxaan kun muxuu ahaaye hantidoodii weerarka loogu yahay. Waxaan arkay xalay sariflayaasha oo jaare oo mudaharaadayoo leh 1000 doolar baa la weydiiyey, 1000-ka doolar oon cashuur ahayn, cashuurta inaan bixino diyaar baanu nahay. 1000-ka doolar xaguu ka yimi? Yacni waa baad de kadib ganacsigay fadhiyaan baa layidhi, 1000 doolar ka soo qaada. Waar sarifle kala cabanaya may aragtin oo reer Hargeysa oo leh lacag waxa la weydiiyey dheeraada oo tii laga doonaya aan ahayn oo dhan xirin daawada.
Inaadeer qabso.
Waxa weeye,
Xildhibaan dhan oo dhaarsan baa meesha ka hadlaya, wax fahan inaadeer.
Doota ka hadlay dameyntaa ka hadlay, taqaalaaba ka hadlaya. Marka waxa weeye, calaa kulli xaal, waxa weeye de halka adigu aad taagan tahay iyo nooca aad tahay iyo halka qeyrkaa taagan yahay waa kala fogyahay. 19 geedi isu jiraan iyo ka badan. Marka de waxaan kaga jawaab nasiib darrada intaa leeg iyo sidaa loo kala fog yahay, farqiga intaa leeg inaan tolkay dareemin ama tolka aanu dareemin, aanu de warba ka haynin ama aanu indhaba u lahayn. Xitaa ka og ee ka warqaba mararka qaarkood wax yaroo malayacni ka doorto way jiraan qaar intoo iyagoo og waxaasoo dhan haddana wax yar lagu leexsado waad arkaysaa mararka qaarkood, Ilaahayaaba ku keenaya. Marka waxa weeye anigu runtii waxa weye runtii waxa ku qiimeeya garan maayo. Waxaan u arkaa dee nasiib darro agteeda taalla oo la dhashay oo dee ag taalla, waxa weye muxuu ahaaye aanan ka gurguuran karayn ay madee muuqataa reerkan haddii xabada la dhaco.
Inaadeer, nasiib darro lama dhalane, hadalka kor ka qabso. Nasiib darro
Ruma ka hadlay. War waa nasiib darro, war waa nasiib darro wey, war waa nasiib darro wey, war waa nasiib darro wey, nasiib darro weye. Shalay iyadoo Musabixi sida doonaan loo caayayo oo muxuu ahaaye aan waxa loo wax loo rabtaana jirin oo loo soo horkacay sideed dowladood oo Turki leh, oo Gadar loo Jabaan, China leh, oo maxaa ku rahaa Soomaaliya leh, oo Jabuuti leh, oo Eritrea leh, oo Masar leh, ayaa waxaan ku muxuu ahaa haddii Alla ka dhigo oo intaba muxuu ahaa yacni tuul cid walba cadow loo tegey oo gaashaanbuur lala samaystay ayaa dhegweynahayd oo geeridii nabiga ogeyn.
Maanta iyadoo haddii alla ka dhigo, maxaan ku dhahdaa, ay taladii yimaadeen dadkii nooca ahaa oo noocay doonaan u dhaqmayaan, ay bartii taaganta wax lagu wax ku kordhay aana jirin. Meena nasiib darro dheeraad, nasiib darro adigu aad leedahay meen ahayn iyo leydnimo adigu aad keligaa leedahay miyaan ahayn? Maxaad kaga jawaabi kartaa? Ma garan karaa anigu muxuu ahaa runtii wax kaloo ku macneeyo ma ka baxa.
Inta idaacadda idin soo noqonin ama TV-ga Subeer Awal aanu idin soo noqon, TV-ga Araweera ee xaqsheega ah, intaanu Subeer Awal aanu soo gelin, anaa runta idiin sheegaya. Ma ayaan darin, mana karaamo darnin, laakiin inaad wax fahanto keliya muhiim ku ah. Waryaa, Muuse Bixi alxaag buu ahaa, rijaal rijaal dhalay buu ahaa. Yaa la dagaalamay? Dowlado shisheeyaa la dagaalamay. Dhammaan ummadda waxaa la dagaalantay Geeska Afrika oo dhan. Kenya laga soo ururiyey $1,800,000. Xitaa Ictisaam baa dagaalka ku jirta, kuwa ugu waaweyna Daarood baa ku jiray, China ku jiray, Hodan ayaa ku jirtay oo halkaa China soo hogaaminaysa, Dr Hodan. Ilmaad reer wax fahma. Subeer Awalow, qofka lala dagaalamaya waayo waa adiga weyn. Aduu haddaba goormaad toosaysaa? Idaacaddani xaqiiqo weyn bay idiin soo qarxisay. Kuwii dhaarsanaabaa caawa nolosha lagu hayaa, oo weliba le ninkii wasiirka ahaa ee isna dhaarsanaa dhabarka ka tooga Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bin weyn. Subeer Awalow, idinku goormaynu toosaynaa? Goormaan dadkan iska celinaynaa? Goormaan sida dadka u shaqaysanayna? Dadkani dowladnimo ma aaminsana, Somalilandarre ma aaminsana. Markaad qof Subeer Awala tahay, maanta labadii dekedoodba waa la xidhaya, ma fahmaysaan? Niyo bal u saar codka sida u baroorinayn.
War waxa weeyaan, anuu kolley horta aniga caawa igu dambaysa halkan midiyaha howlo kalaan u baxaya oo odayga sidii meesha looga jiidi lahaa, ma garata?
Hay, inaad caawa kuguma doorinayse adoo dagaalamayo qoriga dabalaabkaaga.
Maya, anu waxa weeye de maya, howlo kalaan ku mashquulaya, waayo time halkan uma hayo. Marka muhiimaddu waxa weeye de inaynu odaygaas dhaafin unbaa muhiima. Marka ma doonayna Subeer Awal inay noqdaan falanqeeyayaal. Waa idinka digaya arrintaa, aad baan uga digaya.
Ka dhaca ma ka dhaca?
Inaad tidhaahdaan maya, eeg, maya, tafsiirku waa caadi in beesha la toosiyo oo la yidhahda caynkaasaa dhacda, caynkaasoo xasuusin baa la yidhahdaa. Laakiin waxaan diidayaa in aad falanqaynta ku raagtaan oo odhanaysa maxay, waxan baa la sameeyey, sidan kalea la sameeyey, waxan baa la sameeyey. Already waa ognaa waxaas, laakiin maxaa loo baahayay?
Hay, qaar badan oo kufur dowladdan.
Inta laba Targetkeenu waa inuu noqdo sidaanu meesha uga jiidi lahayn, ummaddana uga horkeeni lahayn. Tanu ka shaqaynaa inagu taa weye. Markaa gudaha iyo dibad baa arrintaasna ka wada shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Ku soco haddii Alla idmo. Codka waa idinku soo celinaya qolooyinkiina ee hoosta jooga. Waa qaybtii saddexaad idaacaddu ay sii dayso xoogagii sirta yeeshay.
Codka u dar, codka u dar. Weliba xisaab ku darsado, waa kuwii dhaarsanaa wey, waa xildhibaanadii wey. Codkana cod aayar iska yimid ma fahma.
Subax wanaagsan. Naga subax wanaagsan kale meelaan ku kalkalahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa Siciid, warwaanku salaamay marka hore. Subax wanaagsan. Naga subax wanaagsan kale meelaan ku kalkalahayaa. Maanta nin weyn baa tahay, cumar fiican baa Ilaahay ku siiyey. Waxay u baahan tahay inaad taariikhda iyo wadda wakhtiga ka faa'iidaysato, dadkaagana uga faa'iidayso, reerkaaga iyo ubadkaaga iyo dadkaad ka soo jeedana aad taariikh wanaagsan uga tagto. Raggii horeba waa ka tegay tan inta nin ka tagto waad garanaysaa. Maalin walba waxaad soo dhigaysaa nin xigaaltiin caydiisa, nin mas-uula wasiirana waa tay. Bal maxaad umalaysaa maalin walba iyadoo caydaad adiga lagu soo dhigay, sidan uu yahay, caynkan uu yahay, waa sidan iyadoo lagu leeyahay? Bal ka waran, maalinna waxaad soo xayeysiinaysaa ina Biixi waad soo dhigaysaa, waxay dhaheen Sacad mise libax banu kana libaax keena. Maalin iyadoo Ciro loo heesiyaad soo dhigaysaa, maalin iyadoo Faysal loo heesiyaad soo dhigaysaa. War adduunyadu waa qabyaalad, waad ogtahay, waa reer hebel. Anigu meeshaad ka socota inaad garan maayo, meel allaale meel aad ku socoto Garan maayo weligii iyo Allahay taariikhdeeda ismaahayn Siciidba sidan berigii hore la dagaalamayna wax badan baa lagu xamanayay. War inaad waxaad samaysaa laba noo saaxiibana waqti dheera taariikh badan soo maray. Kaambeynka halkii aad kaga geli lahayd iyo halkaad wax ku kala badbaadin lahayd iyo halkaad ka muuqan lahayd baan kugula talin lahay inaad marto. Waxba inaad Bixi waa jaahil, ina Kaahin waa ka daran yahay, wax maarayn kari maayo. Waa ninka ale sharcigii gacantan ku sita sidaan doonaan dharanaya. Sacad Muuse maanta hadlaya, waad arki doonta. Arab baa hadlaya maanta, waad arki doonta. Cid waliba yaa qabanaya, yaa qabtay uu la lumaya baa la odhanaya. Adiguna halkanaad soo dhigaysaa maalin walba waxaad soo dhigaysaa nin adeerkaaya oo han doonayo 20 sannadood ama 30 sannadood wax raadinayay oo aad la joogtay oo aad garanaysay. War waxaan ku hadlaa taariikh xumo ha ku dhimanin, taariikh xumo ha ku dhiman. Anigu inta aanan ku hadhay war ka muuqo maalintii adagtay waa laga dhex muuqaa. Waa afar reeroo qabiilooyinoo meel wada jooga, waxa meesha marayaan maalinba reerbaa kursigan fuushan, 30 sannadood bay ummadanu tirsanaysaa. Waa la isku dilayaa, waa lagu kala tegayaa. Wallaahi inaan daarahan cadcad iyo waxaan kuri waxaas iyadoo sidan ka cadcad baa la burbursaday, iyadoo sidan ka hub badan. Waxaad arkaysa hubkii oo labadii xerood ee ugu dhowaa Garxajsi ugu dhowaa hubkoodii habeen hore iyo habeen saddexaad suuqa la jiidayo, la ururinayo, gurigiina bixiyo banaanka lagu sii wado, dhinaca galbeed loo sii rarayo. Maxaa hadhay? Wariyow, Ilaahay ninbuu kaa dhiga bareen, Ilaahay ninbuu kaa dhiga bareen. Qaxoonti baa lagu jiraa. Gaarigii tignikaa meesha yaallay, madaafiicdii baa la jiitay ood arkaysa oo la dhaqaajiyey oo lagu kala tegey oo laysu cadaystay. Markaasaad Faysal Cali Waraabe iyo ka hadlaysaa un hebel. Waxa ku hadhay de inaad tidhaahdo inaad bixi waa libaaxa, waad noo soo qortay taana adig maanta hore soo qoray. Anigu dardaaran intaa ka badan ku adhan maayo. Waxaan ku leeyahay war maanta waa lagu kala hagaagayaa. Mas-uuliyiintii maanta Garxajis ka tirsanaydna afar ninoo aada u liitaa kaga soo adiga ina Warcadde iyo Cawil iyo Duur iyo noocaasoo la wada xamanaya baa tii. Dadkiina ama halkiina xaashi weeye, hadday khaldanyina meel iskugu saara ku hagaajiya oo meel isugu saara inta afartiin is doorataan. Ila siyaasi kaloo maanta Garxajisi nin iska lumay mooyaane nin xabaal ku jira iyo nin aan xabaalba ka sokayn ayay ahayde. Afartiinaasaa maanta ugu turturoon, afartiiniina waa la xamanaya, tolkiina sidanaa lagu haya, xuurtaa lagu haya. Dee meesha ku dambayn doontaan Ilaahay ba oga. Taariikhtiina iyo arrinkiinaba hagaajiyo inuu carcadaaba loogu qaato, marna imika kan u tagayo, marna kuwan u tagaya u kaadiye. Anigu dardaaran inta ugu dambaysa waxaan ku odhanayaa, war Siciidow, war magac adduunyadu magac baa ka hadha, magac ayaa adduunyada ka hadha. Ninaan adeernay baa tahay, ninaan saaxiib nahay baa tahay, siyaasadda in badan baad kusoo jirtay, 200 oo nin baa hoyday intii adigu aad saraslaanka usoo fuul.
Waayahay, waa qaybtii saddexaad iyo codadkii sirta ahaa iyo mashquulkii ay mashruucii iyo shirqoolkii ay wadeen hogaamiyaasha ama ciidan ha ama siyaasiyiin ha noqdeen ee beesha Garaas. Waayay, Garaad Aadan.
Walaal, in badan baan chance kugu raadinayay. Horta marka asalaamu calaykum.
Anagu isla waa qoloma wey.
Waa aniga, waa nin Habar Jeclaa baan in adeerahay.
Ku soco.
Magaca iyada bay bixisa calanka maad arkaysa lagu howanayay, ma waalan tahay?
Maxaa kaa khaldan de? Maxaa kaa khaldan?
Ayadii baa magaca ii bixisay Garaad ee calankayga anigu waa jeclahay.
Aragweerow, ugaas wax fahan.
Dee isugu haraweero inaad dee hadalkayga sug.
Way dalkay joogtaa adigu, ma gudaha mise dibadda?
Maya, inaada Faransiiska.
Ay sida bal aragtidaan dhegeystay. Maxaa kaaga baxay codka sirta?
Baris inaad raqaali.
Maxaa kaaga baxay codkii halka ka baxay?
Inaadan wax badan baa iga baxay.
Waay.
Harag weerar mid waa adiga, midna waa dad aan u hambalyeynayo kow maga
War inaga tur, inaga tur, war soo seexanayo bastri basr.
May, bal u kaada kelmad ha yidhahdee. Haye.
Oo haraga haddii lagu yara maago baa dadka tuura sameeya nin Sacad Muuse Allah dheeraha oo mid ahayn.
Laangaab Sacad Musaa baan ahaa.
War saad musiiban war halkaa
Laangaab baan ahaa, anuu laandheeramay. Laangaab Sacad Musaa baan ahaa.
War anagu xiniyo buur baanu nahay Subeer Awala oo Sacad Muuse oo halkaa soo dhiganaya sidaa Muuse Bixi lagu qayliyey. War anugu beesha Subeer Awal mid baan u sheegaya. Aad baad ugu mahadsantahay Aragweerow, codkaa sirta ayaad soo qarxisay, kuwii dhaarsana aad noo sheegtay. War ummaddu waa qabiil weyn. Ninka Subeer Awal ama gabadha Subeer Awal Qabiili noqo, qabiilnimadaadu haddaanay ku shaqaynin inagu kala kaxay meesha. Ragna war waa iskugu laaban yahay. Warka u dambeeyey kii dhaarsanaabaa waxaa ku hadlaya. Markaad qof Subeer Awala tahay in dhiigu shaqeeyo wey. Muuse Bixi iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal labadaba waa lala dagaalamay, waana lagula dagaalamay intaad nolosha ku noosha. Gurigaaga baa lagu socdaa, guri kale cid iskuma haysto, lacagtaadi baa laisku haysta, dahabkaaga baa laisku haysta. Gabadha Subeer Awalna fariin baan u diraya. Fariintaa kuu diray mee taqaanaa walaalay? Dee codkan ugu soo noqday waa maxay walaalay?
Radio qolkaadaa kugu wareejinaya kowdhe.
Haye.
Maamulkana waad haysaa.
Dee imaad saarin ba walaal, kii hore way iga xidhmay.
Soonigi beri hore ku saaray.
Kaas walaal soo kii la tuuray dee arrin codkayga miya?
Kan baan mar hore kaa saaray, kan laftiisa kaa saaray beri hore.
Haye, kuwii Subeer Awal dhan baa soo wada qaban. Haye, kuwii Subeer Awal dhan baa soo wada qaban.
Noo qabso qolka, iskala wareeg. Hadday doonaan markaa akhirka dambe habluha iskaga sheekaysteen, saas kugu furnaanaya sidaa inoo geliyo.
Haye walaal, haye walaal. War qof kastoo Subeer Awala, xaqiiqda iyo dhabtaad maqlaysaan kuu sheegaya. Xaqiiqdan kuu sheegaya ma taqaana? Waa waxaa codkaa baxaya uu ugaasku soo saaray Arag Weerar TV-ga aad ka daawateen, aad dhegaysanaysaan. Waa kuwii dhaaranaya ee dowladda u dhaartay ee xukunka u dhaartay Jamhuuriyadda Somaliland. Qabiil baa la fuulay. Markaad qof Subeer Awala tahay, ogow in qabiilnimadu ku shaqayso. Adima maxaa lagu dhalay? 9 bilood ma in ka badan baa lagu dhalay? Kan halkan ka caytamay, ka hablihiina caaya, ma 9 bilood wax ka badan baa lagu dhalay? Inanta buraanburaysa iyo inanta oohinaysa ma 9 bilood wax ka badan baa lagu dhalay? War kuwii Subeer Awal dhan soo wada qabsada. War wax fahma, yaa lagu duulamaa yahay Somalilantan? Keligeen miyaynu wax ku haysano? Adaa dhiig u bixiyey, adaa raggaaga ku dhintay, adaa meeshanba xoreeyeyba, adaa Somaliland sheegayba waxay Somaliland tahayba. Waryaa, may fahmaysaan? Subeer Awalnimada marka laga warramayo, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland raggii aasaasay rag Subeer Awal ay ahaayeen. Uu horeeyo inaan Sheekh Madar, Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, halkaas Allah u naxariisto, dadkan qabriga ku wada jira, inagu xabaal ma tirsanayn. Kuwiina Subeer Awale maanta nool, maxaan samayn karnaa? Wixii lagula dagaalamay labadaadii madaxweyne ma ku dagaalami kartaa? Dhirbaaxa ma la dhici kartaa dadkaba? Dadkani adig kuu baahan yihin. Guriga la iibsanaya waa gurigaaga, qofka lagu soo socdaa waa adiga weyn. Goormaad toosaysaa? Goormaad dadkan iska celinaysa? Kuwii dhaarsanaabaa waxale anu miyaan dhaarsanay? Halkan social media ka hadlaa, qof Subeer Awlan ka hay Subeer Awalnimada lagu sheegaba. Kuwa lala dagaalamaya waayo? Waa Subeer Awal. Kuwa la caaya waayo? Waa Subeer Awal. Kuwa madaxweynahooga lagu sheegaya jaahil waayo? Ilmaadira soo qabsada, waa sheekaysanaynaa caawa. Qolka waa inoo sii daaya ugaasku. Anuu Subeer Awalnimada wallahi waa ku dhinta, waan ku dhimanaya, waan u bixinaya naftan igu jirta. Waxaan kuri neefta ah beritola waa dhimanayaa badda kulley. Soo qabsada, soo dhowaada, soo qabsada. Qof kastoo Subeer Awal waxaan u sheegayaa siday dadku u xisaabtamaan inaad u xisaabtanto, inaad ku fikirto waxa la dhahdo Somaliland kamay dambeyn Muuse Bixi. Waa inaad caleyg la ciyaartaa. Ka wasiirka u ah ee ka wadani jooga ka soo qaado, ka cun, gurigaagana ku xisaabtan siday raggaas ugu xisaabtameen. Waa wasiir dhan, aniga waa iga wen yahay wasiirka dhan laguu sheegi, aabbahay wuu noqon karaa. Waa inaa surub laba madaxweyne oo isbedelay, madaxweyne Daahir Riyaale iyo madaxweyne Muuse Bixi, labadii wasiir buu ku ahaa. Ragga wuxuu sheegaya waayo? Waa ilmaadeeradii, waa kuwo dhaarsan oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhaarsan. Qof kasta qabiil ha noqdaa layidhi, ma fahmaysan? Adu markaad qof Subeer Awla tahay ama qof Sacad Muuse ama qof maxaan ku dhahday Baha Muuse, qabiilnimada miyaanad aqoon karin? War qabiilnimadu hayna shaqayso, siday raggu kula xisaabtan ula xisaabtan. Ninkaa TV-gan iskale Arag Weerna aynoo mahad celino. Codad sir oo qarsoon buu inoo sheegay. Wuxuu inoo sheegay codadka ay iskula ballameen iyo codadka halkaa ka baxaya. Kuwii dhaarsanaaba dhaartaba ka baxay. Adu markaad qof Subeer Awla tahay ee dhulkaaga lagu xisaabtamayo, maxaa kuu diiday inaad dagaalanto, inaad ka soo qaadato ood iyaga dhabarka ka jabiso, inaad iyaga waxaan kuri sabaaxad siiso sidii kii tuurta lahaa aad gurigii Morgan ugu horgaraacday? Ilmaadre soo qabsada, waa sheekaysanayna. War kuwii Subeer Awal miyana jooginba? Idaacadda keliya baa laga rawaxba. War soo qabsa bal.
Oo mayd soo qabsan kari weydeen? Ma soo qabsan kari weydeen? Haddaba keligii baa karbaashaya cid kasta. Anigu dhuunta ay furan. Waar qofka Subeer Awalow, horta Somalilaanta lagu sheegaaba waa Subeer Awalay in yaroo la qurxiyo wey. Ma fahmaysan? Ama fahna ma ha fahmin. Wararku waxay sheegayaan beesha Subeer Awal, kuwaasoo beel ballaaran, kuwaasoo dega shan qaaradood, kuwaasoo ku kala jeeda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Etoobiya iyo waxaan Kenya iyo Yaman, kuwaasoo ku ballamay inay sameeyaan meel la dhahdo Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo sameeyey lacag iyo ixtiraam iyo kala dambeyn iyo dastuur iyo qaran iyo doorasho. Alxaag raximahullah Cigaal halkaasoo idinka dhintay sharaf iyo karaamo badan, waa lala dagaalamay, halkaasaa lasoo galay. Alxaag Muuse Bixi muu yidhi: anuu wax dili kala duca qaadamay, dabciga qoriga hayfuro fakin. Qabiilnimada ayaa shaqaysay. Halkaasuu garab istaagay inaadeerkii, halkaasuu ku yidhi: ku soo fadhiista, ma annagaad nooga sheekaysana Islam, ma annagaad Hargeysa noogu sheegtan? Waa markii la weeraray, xitaa qabrigii Sheekh Madar bay weerareen dadkan. Qofkan oqoonu qabriga Sheekh Madar, qabriga Sheekh Madar waa xudunta Subeer Awal oo dhan oo laysku tago wey. Halkaasay weeraran, waa xabaal wey. Ilmaad reel, haddaydan dagaalami karayni, waxaa miyaan ka daayanayo gubaabintu intaan awaa way dhaaftayba. War qof kastoo Subeer Awalow, wax fahan.
Walaale, qoladii Habar Awale qarankii iyo Somaliland ba jebisay ee Musabixii ahayd ee shalay aanu lahayn aanu dagaalka gallo.
Qabiilkaaga ii sheeg, waa kusoo dharbaaxaya.
Warniga Habar Jeclaa baan ahay, dhegeyso. Baastar baastar kule wey ama adigii baa faanaya.
Baastar iyo Baastar ku baastar.
Qarankii oo dhamay war galmudug iyo baastar iyo baastar kule.
Baastar iyo baastar baa kaa dharbaaxaya iyo waxa qori.
Qarankii War Galmudug waxaa laga dharbaaxa dabaa la galaa.
Nacladda hooyadaa wasay, dhegeyso. Baastar iyo baastar iyo baastar kule waad dhegeysanaysaa.
Maxaad caawa ii sheegin inaad ku faanaysaad ka hadlaysaa? Waxaad tahay reerkii quriyaatay.
Baastar iyo baastar kule intaan ku caayo waa inaad dhegeysataa.
Soo cararay baad.
Baastar iyo baastar kule waa inaad dhegeysataa ood weliba hoos iga dhegeysataa. Nacladda hooyadaa was.
Caladii ku dhashay iyo hooyadaaba wase jilicsayeen, jilicsu dhashay ee Habar Awal.
Isug, isug, Isug.
Waa raadiyo, waa ku salaamaynaada bal.
Ha, inaad waxaanan yar karbaashayaa baridii weyneed ee Habar Jeclaan sii dharbaaxayaa. Isug inaad iraadi, halkaa waxaan kaa sii dharbaaxayaa baridii ballaarnayd ee walaalaha libaaxyada Subeer Awale ay futada difaacayeen. Hoostaad iga dhegaysanaysaa, muud baan ku yargeliyey, hoosta waad ka sii maqlaysaa. Ninka Subeer Awale ee gaangistarkii futadaada inuu difaaco keliya ayuu yimaadaa bari. Aniga bari maxaa iga yeela? Oog iyo waxaan kuri maxaa iga yeela guri Dhulbahantay? Adaa futadaada difaaca, adaa marna sakaarada magteeda lagaa qaaday, marna gar adag awoyaasha lagu fuulay. Nacladiino aad kule aniga soo doonan, anuu reerkaygaan la hadlayaa. Haddaad isoo doonato intaa in ka badan baan ku odhanaya. War soo qabsan inaad hadal hadal.
Iyo marka hore inaad roo ku salaamaya. Horta xaaladda bal noo deji. Waxaan ku yidhi dee Habar Walla waa reer inaad
Inaad qabiilkaagana yar sheeg dee, reer ban dheer hadlayo caawa.
Horta haddii aad dee waan kuu sheegi doonaa, laakiin haddii ay dood tahay oo wixii dee Habar Walla ay ku
Inaad dood haynoo dambayse, qabiilkaaga meenaad sheegin karin?
Anigu nin Garxajisaan ah.
Te inaadirow
Doodi karnaa isagoo fidiga.
Inaadirow mayde, horta ma dood baa meesha taalay? Garxajis ballan buu qaaday. Codkii maanad dhegeysan meesha aanu ku wadnay?
Mee, waan dhegeystay.
Maxaa kaaga baxay markaa inaad?
Dee maxaa iga baxay? Kuwa Habar Walba sidaa iyo si ka badan bay u hadlayeen oo waa kuwii lahaa Habar Wal hadday kacdo.
Inaadeer, ninkii dhaarsanaa ee xildhibaanka ahaa muxuu noo sheegay? So inuu qabiil yahay uunamuu hadlayay wasiirka.
Maalin kasta kuwa Habar Walba soo kuwa hadla, miyaanay kuwaas ku muuqan?
Inaadeer, qof kasta inaadeer, horta inaad rajabaadu hay dambayso. Xildhibaan dhan oo dhaarsan baa hadlayay, sooma?
War xildhibaanaa hadla Habar Wala maalin kasta, kuwaa kuma muuqdaan.
Bal ii sheeg, codka noo saar oo dhegeysanaba.
Kuwa hadla maalin kasta way hadlaan.
May, bal kuwa dhaarsan.
Dambayse hadlayay lahaa banka Wajaale waxa weeye khiyaamo Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey.
Inaadiro, banka Wajaale maxaad u taqaanaa? Banka Wajaale maxaad u taqaanaa adi?
Waxaan u aqaanaa meel Somaliland ka mid a.
Haye.
Ilaahay Habar ku beeray. Ma ummad baa degan dee? Haa, ummad buu Ilaahay ku beeray.
Haye, yaa markaa yaa ka talin kara?
Dee heshiiska waxaa galay Muuse Biixi, madaxweynihii horaa galay, kana nasiibkiisu baa ku beegay fulintii, ma garata? Marka inaadeer xildhibaanadu intaa way hadlaan, qaar Habar Waloo caytamayaa la arkay, qaar habaroo wax diidayaa la arkay, qaar Garxajsaa la arkay, qaar Habar Jeclaabaa la arkay, qaar Samaroonoo anagu Somaliland waxaan kula kama sii mid kagama sii mid ahaananaa la arkay. Marka waxaas waa wax iska caadiya, ma garatay? Ma fahantay? Marka Habar Awal inaadeer 33, 34 sanay Somaliland jirtay, 25 sanoo ka mid ay xukumaysay, ma garatay? Marka adigii baaba dhacee, maxaa ku helay? Adigii meesha haystay baaba dhacee. Waa bal soo noqo, soo noqo, raadiyow soo noqo. Marka inaadeer Habar Awal Somaliland intay jirtay iyagaa inaadeer manfaceedii iyo mansabkeediiba qaatay, ma fahantay? Marka inaga daaya waxaanoo calaacala, waxaanoo oohinay, inaga daaya. 8 bilood baa kasii maqantiin meeshan. 7 sano oo Axmed Yuusuf Yaasiina haysateen oo madaxweyne jiifoo Daahir Yaale aa maamulanayseen. 7dii sanee Siiraanyaa maamulanayseen oo aa ma garanaysaaye askariga jiifa ka ahaydeen. 7dii sane Muuse haysateen, 10kii sane Riyaalaha haysateen, waxaan leeyahay Inacigaal baa haysateen meeshan. Markaa waa la yaabantiin, moogtay? Meel aad leediin bay noqoto, dee waa la yaabantiin, ma garatay? Markaa isdejiya, gacantiina mar dambe kusoo noqon doontaan haddii aa siyaasadda fahantaan oo si fiican dowladda hadda joogto ula shaqaysaan. Waxaaba laga yaabaa inaad madaxweynaha ku-xiga noqotaan haddii aad siyaasadda ciyaartaan. De haddii aad sidan u hadlaysaanna, dee siyaasaddii anigu Habar Awal siyaasad baan ku tuhunsanaaye, reer miyanimadani dee ma garanayo, reer miyanimadani ku soo baxday dad siyaasiyiin oo xadaariina oo kursiga la saaxiiba oo halka loo mara yaqaana ayaa haydeen, mugtay? Marka hebel baa halkaa ka hadlaya, waxaas wax arag weerarow kolba raad idaacadeere noocaasee la shidaa, wax macnay sheegaysaa ma jirto. Wax macnaa intaa waa la hadlayaa. Habar Awal markii kursiga doonaysay xildhibaanaa hadlayay, sulaadiin baa hadlaysay, ma garatay? Markaa bahalkan ugu yara fogaaday kursiga, moogtay? 30 sanaanu ayaanu meereysanaynay oonu gidaar walba ka soo goonay. Marka waxaas wax naloo qabanaya maahee, waa niyow siyaasadii aad taqaaneen. Dee waxaan ku iri tii isticmaala si aa kursi, tii isticmaala si aa kursi. Wax idinka dan maaha, wax idinka dani ma jirto waxaan kale niyow, ma garatay? Maanta mucaaradadna dee laydinkama baahna ama laydinka ma garanaysaa laydinku garaabi maayo. Waayo 25 sano nimankiina kursiga haysta inaa 8 bilood gudahood waxaana oohina inaadan waxa weeye waxaas wax la aqbali kara maaha, mugti? Arag weerar dee ninkii idaacadda aad ku wareejisayna waa dhacay mooyi meel wax ku dhacee, adiguna waad ka seexataan malaynaya. Dee aniguna waa ka baxaya oo ku salaamaya. Hadaad soo jeedoodi maqlayso yaa cid soo qabanaysaana ma jirto dadka, mugti? Raadiona u dhacay. Arag weerarow, ma maqashaa? Waa arag weerar. Halo, wuu seexda. Ambassador de soo qabso waaya bixin baa tiri. Cidda wax cid soo qabanaysaa ma jirto. Ninkii adminka uu ku wareejiyena uu degay, moogtay? Mooy wax ku dhacay raadiyo. Marka aniguna cid ma soo qaban kara, moogtay? Ma fahantay? Marka adiguna arag weerarna u seexdo, xal oo dhan buu soo jiraan filaya. Marka waa iskaga degaya dee.
Asalaamu calaykum. Waa raadi run sheeganaad aragta, kuma soo qaban karay, private baad ku jirtaa malaa. Ima muuqatide. Ku soo qabtee. Geeska soo galde. War arag weerar qolka ma iska xidhidaa dadka tagtay naadir. Raadi run sheegan wuxuu ku jiraa private ku jira, ma qaban kas ma soo qaban karano. Waar inaadeer maxaa?
Waad mahadsantahay, anigaa bareeska ka soo baxay.
Haa, hoosta waan ka arkayay, laakiin kuma soo qaban karayn hoostan.
Soo ifaadgeliyo moogtay qolka alaabu iga tegay moogtay ugaaskeenii.
Dee waan ogaa markuu kaaga tago maqlayay.
Halkana
Midbaad caayisay, mid habar jeclaa.
Yar baxay, dad baaba iska sii hadlayay moogtay.
Kuwa xasee kiida kulaa Garxajis baan ahay. Ee sii hadlay.
Waa ka dabageynana, waa ka dabageynana, waa ka dabageynana.
Oo iska baxay.
Intii may inaan qolka ka baxaynu moodayay moogtay. Qolka horta caawa ugaasku Subeer Awal ayuu fasaxay. Maariya, inaad waad mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Aad baan ugu yar daalay, waana soo noqday. Hawsha Subeer Awal kelinu ka sheekaynanaa, kuwii dhaarsanaa waxay lahaayeen somaad maqlayn.
Way bandhigaysana waa yaro hurdo, mar dambaan soo baraarugay. Marka hore weer ka sii baxay codka hadalka baktiyey.
Haddaba kuwii Subeer Awal ee waxaan kuuray ayaan la yar hadlayaa.
Hay mudan ku yar.
Muudka yar gal, muudka yar gal. War nin yahow Subeer Awalow, rag waa tashaday. Dagaalna adaa lagu hayaa, dhulkaagabaa lagu hayaa, sharaftaadabaa lagu hayaa, erdigaagabaa lagu hayaa. Qofka keli lagu soo duulay waa beesha Subeer Awal. Dhaar xitaa kuwii dhaartay kitaabka Qur-aanka ee weyn ee adduunka oo inoogu ixtiraamka badan ilaa aakhira aynu ka suginay Ilaahay weji way ka baxeen reeraha meesha siyaasadda aynu isku haysano. Qofka Subeer Awal waa inaad ogaataa in adiga lagu soo tashaday, waa inaad dhiigu ku shaqeeyaa. Kuwan xildhibaanada ee Subeer Awal sheeganaya ee meelaha jooga, waar soo qaada waxaad soo qaadan karto. Somalilandirnimadan iyo waxani Muuse Bixi kamay dambeyniba. Markaad qof Subeer Awal tahay waa inaad wax fahantaa, waa inaad fahantaa waaqiciga dhacaya iyo halkii codadka halka caawa laga istaaray ee halkaa ilaa habeen hore laga sheegay. War dadku xitaa kuwan dhaara ma xidho. Alxamdulilah, inagu dad muslimiinu nahay, dhaara weyna xidhaa. Okay, sax. Yaa lala dagaalamayay? Alxaag Muuse Biixi baa lala dagaalamayay. Iska dhig halkaa. Yaa lala dagaalamayay? Alxaag qabriga Allah u nuuray, maanta qabriga ku jira Maxamed Xaaji Ibraahim waa la dagaalamay. Markaad qof Subeer Awala tahay, qofka lagu soo duulay waa ayo? Waa dhulkaagii, waa adiga wey, waa jiritaankaaga lagu soo duulay. Yaa kugu soo duulay? Dal shisheeye, cadaawo shisheeye, sida Suudaan loo gumaadaya midna kaaga weyn. Waa kuwan aynu reer Sheekh Isxaaq sheeganaya. Qaar baa kaaga baxay oo Muuse Bixiba madaxweynaha reer Sheekh Isxaaqnimaday qaar ka bixin. Isra hartay sheegtay. Halkaasaa ciidankii qaranka dhabarka laga soo jebiyey si dhibaato lagu gaadhsiiye adoo nin Subeer Awala, waayo adigu waad u damqanaysay. Ninka ka yimaada, qofka Subeer Awale ka yimaada galbeed yuu difaacaya? Wuxuu difaacayaa futa bari buu difaacaya. Ma sii kala qaadatalo kuwa dabadoo difaacaysa baa dhabarka kaa tooganaya. Ma fahmaysaa? Adoo inankaaga yar uu ka soo baxay secondary school ama jaamacad ayuu militariga ku biiraa. Qofka Subeer Awal waa qof aqoon-yahana. Guri xun kamaynaan iman, kumaynaan dhalan. Aniga kan xitaa madaxweyne kan la dhahda, maxaa dhahda, wasiirka madaxtooyada, wallaahi dharbaax la dhashay. War wada dhegeysanaysa, waa lagu dubaya baastar iyo baastar inay hebel hebelkii waa kuu sheegaya. Kuwii wax ku baray baan anu ka mid ahaa. Ma fahmaysaa? Hoostaad naga dhegeysanaysaa, intaanaad waad qaadanaysa. Intaa in kuma dhow odhan karo nin saaxiibkaybaad ahayd. Haddaad intaa kasii baxdana halkanaad gashay, guryihiinni baa la iibinayaa. Wajaale waa gurigee?
Guriga la iibinaya waa gurigee? Waa gurigaad daaqaysay, waa gurigii cawskaaga iyo caleentaada iyo calafkaagu yaalo. Siiladda la xidhaya waa siiladee? Waa siilad Subeer Awal. Guriga lala dagaalamaya waayo? Waa guri adiga ah. Kan aad maayarka u dhiibtayna qiirada ahaa halkanan ahay, halkan muxuu ka sheekeynayay? Weliba aabihii waa ka dhaartayba, anu maxbaan qarin karaa? Oday yaroo xaqiiqda sheegay waa kii ku hayay xadhigga. Waayo runtu, the truth is hate speech and those who have something to hide. Runtu waa hadal necbiya, waxaana qariya kuwa neceb runta. Cabdiraxmaan Ciraha aad iga sheekeynaysaa waayo? Maxaad ii sheegi kartaan? Cabdiraxmaan Ciro isagoo military attaché ka ahaa safaaraddii ugu taalay Moscow, waa ninkii hubka soo iibinayay, hubkii lagu gumaaday Jamhuuriyadda Somaliland, ninkii ka mas-uulka haba. Anuu habaryarayo ilmaabti ilmaamatiyo waxaan ma eego, wax waan isku yarnahay. Taas waa xagga islaabaha, waa ka dhacaya, laakiin anu waxaa ma eego, anu xaqiiqdiisaan ogahay. Qofka Subeer Awalad, maxaa maanta kuu yaalla halkaa? TV Arag Weerar maanta muxuu kuu sheegay? War adag ayuu idin sheegay. Kuwo wasiirkoogii la hadlaya oo le ka soo qaada Muuse Bixi, dhabarka ka toogo dadkan, qabiil baa shaqeeya, qabiilnimadu ha ku shaqayso. Markaad qof Subeer Awal tahay, haddaan sida dadku u noolan aanad u noolanayn, waa ninkii dhaarsanaabaa sida dadka u noolow. Muuse Bixi Alxaag isagoon doorashada laga helin dalkan waa iska dhiibay. Waxaanu ihi, warniyo anuu intuu dalku gacanteeda ku burburi lahaa, maadaama u soo dagaalamay oon usoo jihaatamay oo nin Subeer Awal ahay, nin Sacad Muuse ahay, nin Xuseen Abukor ahay, ani gacantayda dalkan kuma burburin, dalkan guurtiisa soo dhisay. Muuse Bixi maciyaar baad u taqaan? Mar waa abwaan laydimana sheego, mar waxaa kuri waa mujaahid, mar waa baylood, mar waa aqoon-yahan, waa mar ninka guurtida Somaliland ee lagu joogaba dhisay. Taa inaad fahantaan baa muhiim. Waa ninka keliya dalkiisa u damqada, ka doortay boqolaal bilyan oo la siinayo inuu dalkiisa ka jecel yahay naftiisa. Alxaag weli waa noolyahay, Ilaahu qabriga, Ilaahu cimriga u dheera, sharaf iyo karaamu kaga dhimanaya. Haddaba jeeriya lafaanaysaysten ku soconayna ee Garxajka soo qaadan, seeriga ma afuufaysaan? Ani ma ii dhimanaysaan? Moosko ma loo dhimanayaa? Siyaad Barre ma loo dhimanayaa? Sidanuu go ii soo qaatay, maxaan ku dhahay, go ladhaa go xabashi oo cad oo injirtu ka buuxday, halkaasuu tegey, halkaasuu ka dhadhacay Laascaanood. Deney baa ku qaatay xidigaha, Deney oo gumaadaya bulshada Suudaan oo deerado halkaa ka kacayaan oo waxaan kula halkaa lagu dilayo ayuu halkaa yidhi. Deney baa sababay. Dumar baa loo keenay, islaamo buurbuuran. Aanu dumarka waxba kama sheegeen, taa waan ka dhacayaa. Islaamo buurbuuran.